Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid kamida barnaamijyadaad ka daawatan, waana barnaamijkeena Dhambaal. Barnaamijkeena Dhambaal oo hal toddobaad toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa waxa uu idinkaga imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Dabcan sugaanta kala gedisanayaan barnaamijka ka maqnaan doonin, dhambaaladeedna soo gaadhsiisaan dikoo weliba kaga qayb qaadanaya dhinaca telefoonada. Wardeex Axmed Roobleh ayaa barnaamijka ila tabinaysa. Warday, kusoo dhawow barnaamijka ayaan ku leeyahay.
Mahadsanid Aamin Xasan Cawaale, waan ku dhawahay barnaamijka. Barnaamijkuna saad sheegto waa barnaamijkii Dhambaal ee daawadayaashana qiimaha iyo sharafta naga mudan ayay nagu soo gaarsiin jireen hambalyooyinka ay u dirayaan eheladooda iyo asxaabtooda qaaliga ay jecel yihiin, inta awlaad u dhalantay, intaas mehersatay iyo weliba intaas aroosatay. Inaguna halkan ayaynu uga ciyaari doonaa, iyadoo weliba Aamin ay toddobaadka hore aynu daawadayaasheena hawada ku kala maqnay, waqtigu inoo saamix waaye oo barnaamijka Life madaxweynaha meesha lasoo geliyay awgeed. Haddaba toddobaadkan ayaynu insha Allah inta waqtigu inoo saamxo inagu ku dadaalna waraaqahii toddobaadka hore iyo kuwii toddobaadkanba aynu israacin doonaa.
Iyadoo waraaqaha iyo dhambaalada kala gedisan ee bulshadeena daawata ay inaga soo gaadhay ciidda ay ka badan yihiin, haddana intuu waqtigu inagu simaan laha awooda la ogolaado ayaynu ooda ka qaadi doonaa. Dabcan waxaanaan mooganaan doonin inaanu toddobaadada soo socda, haddii Allaha awooda la ogolaado, aanu ku xusi doono waraaqaha habeenkan caawa ama waqtigan aanu barnaamijka ku guda jirno naga hadha, haddii Allaha awooda la ogolaado. Mar kale waxaan idin leenahay soo dira dhambaalada, annaga oo idinku diyaara halkan inaanu idiin soo tabino. Sugaan tiro badan ayaanu idiin haynaa. Barnaamijku gacmo furan iyo qalbi furan ayuu idinku soo dhaweynaya, isagoo idinkala qayb qaadanaya farxadda, damaashaadka, hadday tahay dhalashada, arooska iyo weliba meherka. Warday, haddii aynu hore ugu sii soconno hambalyooyinka tirada badan ee horteena yaalla, waa hambalyo meher wacan. Waxaana dirayaa Aba Cabdi Axmed Jaamac iyo hooye Aamine Cumar Cabdi iyo Deeq Cabdi Axmed, Maxamed Cabdi Axmed iyo Jimcaale Cabdi Axmed iyo Mustafe Cabdi Axmed iyo Abaadir Axmed Cabdi Axmed iyo Hinde Cabdi Axmed iyo Sahre Cabdi Axmed iyo Xaliime Cabdi Axmed iyo Faadime Cabdi Axmed iyo Nimce Cabdi Axmed iyo Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale. Dhammaanba dadkaasi waxay kala joogaan Somaliland, Etoobiya. Waxaanay hambaliyo bogaadina lasoo koobi kareen hawada ugu lifaaqeen Maxamed Baasha Xasan iyo Juweeriye Cismaan Cali oo uu meherkooda ka qabsoomay maalintii bay yidhahdeen Salaasada ahayd magaalada Hargeysa. Waxaanay leeyihiin reerka lagu nasto, lagu nagaado, wada jira, nabadgala. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo filkhayr. Eebaha aqbalo.
Aamin insha Allah ayaan leenahay. Aamin ayaana markan hambali aroos wacan ayaan dhinacayga ku furayaa. Waxaa diraya Aaba Sacad Cabdi Tare iyo hooyo Nimco Sheekh Cali Obsiye iyo caruurtooda oo kale abaa layidhi, Amire Sacad Cabdi iyo Ayman Sacad Cabdi iyo Axlaam Sacad Cabdi iyo Cabdifataax Sacad Cabdi. Dhammaanba dadkaas oo jooga dalka gudihiisa iyo dabadiisa waxay hambalyo kaliya laaba hawada u marinayaan arooska bay yidhaahdeen Khaalid Sacad Muuse iyo marwadiisa Isra Xasan Maxamuud oo arooskooda ka qabsoomay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay noqda kuwii kala kulmaa qalgalkeeda bashbash iyo barwaaqo.
Aamiin, aamiin ayaynu leenahay. Si gaar ah ayaynu Khaalid Sacad Muuse iyo weliba marwadiisa Ista Xasan Maxamuud aynu barnaamijka ugu hambalyeynanaa, isagoo Khaalid ka mid yahay shaqaalaheena. Taaniyo taasi lamid ayaan gacanta ku haya. Waxaana dirayaa iyo Hodan Xaaji Cabdi iyo Yaasiin Maxamed Sheekh iyo baa layidhi Cali iyo xaaskiisa, Xuseen Maxamed Sheekh Cali iyo xaaskiisa, iyo Fatxiye Maxamed Sheekh Cali iyo caruurteeda, iyo Xayaad Maxamed Sheekh Cali iyo caruurteeda, Ibraahim Maxamed Sheekh Cali iyo Cabdiqani Maxamed Sheekh Cali iyo Cabdikariin Cabdixakiin aan idhaahdo Maxamed Sheekh Cali. Dhammaanba dadkaasi oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisubana waxay hambalyo kaliya laaba ay gaadhsiinayaan arooska Khaalid Sacad Muuse iyo Isra Xasan Maxamuud oo qalgalkooda ka dhacay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaanay leeyihiin gacal iyo sokayaba guurkiina lagu farax, guule lagama waayay, gobonimo ku aqalgala. Annaguna waxaanu leenahay reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, wada jira, nabadgala biidnillahi tacaala.
Hambalyo aroos wacan ayaan markan gacanta ku haya. Waxaana diraya dadka kale ah ayay Caasho Maxamuud Gude iyo hooyo Xukun Cayngal iyo caruurteeda oo kale abaa layidhi, iyo weliba aaba Salebaan Cayngal iyo caruurtiisa, hooyo Kinsa Cayngal iyo caruurteeda, iyo aaba Xasan Cayngal iyo caruurtiisa, iyo hooyo Aasiya Cayngal iyo caruurteeda, aaba Geer Cayngal iyo caruurtiisa, iyo aabo Cabdisool Cayngal iyo caruurtiisa, iyo hooyo Khadiija Cayngal iyo caruurteeda, iyo hooyo Siraal Cayngal iyo caruurteeda, iyo aabo Ibraahim Cayngal iyo caruurtiisa. Dhammaanba dadkaasi oo kala jooga baa layidhi Sacuudi Carabiya, UK iyo Somaliland waxay hambalyo kaliya laaba hawada ay u marinayaan Injineer Ibraahim Ciise Cabdilaahi iyo Nasriin Axmed Sareeye oo arooskoodu ka qabsoomay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Maka. Waxaan leenahay noqda reerkii lagu nastay, lagu nagaado, wada jireen, nabadgala.
Aamiin, Allaha barakeeya ayaynu leenahay. Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya aabba Muuse Jaamac Cawaale iyo hooye Faadimo Xasan Dubbed iyo Khadar Muuse Jaamac iyo Max Muuse Jaamac iyo Amiin Muuse Jaamac iyo Mataan Muuse Jaamac iyo Nimco Muuse Jaamac iyo caruurteeda, Amiin Aadan Jaamac iyo Nimcaan Aadan Jaamac iyo Sidiiq Aadan Jaamac iyo Deeq Aadan Jaamac iyo Aasiya Aadan Jaamac iyo Nimcaan Cabdi Jaamac.
Ifraax Cabdi Jaamac iyo Hoode Cabdi Jaamac. Dhammaanba waxay dadkaasi hambaliya bogaadina lasoo koobi karin hawada ugu lifaaqeen Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimca Xasan Cabdi oo waarooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Xaraf. Waxaana leeyahay reerka laguna sida lagu nagaado wada jira nabadgala. Anaguna si gaara ayaan lamaanahaasi Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimca Xasan Cabdi taaniyad kaliya laaba uu barnaamijka dhanbaa u gudbinaya. Waxaanu leenahay reerka lagu nastay lagu nagaada, aqalgalkoodaasina kala kulmo bashbash iyo barwaaqo iyo awlaad saalixa oo dalka iyo diintaba anfacda, waalidkoodna weysada u qaada biidni Illahi tacaala. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr.
Aamiin, Allah aqbalo. Hambalyo meher wacan ayaa aaminay waxaa diraya hambalyo aroos wacan Injineer Guleed Cabdi Xuseen iyo Injineer Mubaarig Ibraahim Sheekh Cilmi iyo Muuse Maxamed Daahir, Guleed Cali Cabdi iyo Ibraahim Cusmaan Axmed iyo Cabdifataax Axmed Cabdilaahi, Jamaal Maxamed Mire iyo Maxamed Cusmaan Axmed, Mukhtaar Maxamed Faarax iyo Ayaale Axmed Yacquub iyo Cabdikariim Cali Maxamed, Cabdixakiim Cali Maxamed iyo Maxamed Ismaaciil Maxamed Ooge iyo Shakiib Ibraahim Axmed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Qaalib iyo Ciise Cabdilaahi Abtidoon. Dhammaanba asxaabtaas baal waxay hambalyo kaliya laaba ay hawada u marinayaan arooska Axmed Daahir Abakor iyo marwadiisa Maxda Axmed Maxamed oo aqalgalkooda uu ka qabsamay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin noqon reerkii lagu nastay lagu lagaado wada jireen nabadgalyo. Inaguna waxaan leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin, eeba ha aqbala. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Aaba Axmed Yuusuf Ducaale iyo hooye Ifraax Maxamed Xasan iyo Yuusuf Axmed Ducaale iyo baa layidhi Yaasiin Axmed Yuusuf Ducaale iyo Naasir Cali Naasir, aan idhaahda Axmed Yuusuf iyo baa layidhi Cawo Ayaan Axmed Yuusuf iyo Sucaad Mukhtaar Cali iyo Naasir Muuse Yuusuf Ducaale, Samsam Maxamed Biixi. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo kaliya laaba ay gaadhsiinayeen Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Cabdilaahi iyo baa layidhi Hoodan Cabdilaahi Xirsi oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Karaan. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgala. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin.
Hambalyo aroos wacan iyadoo mooda aaminay caawa inay dhinaca aroosyadu aad inoogu badan yihiin. Hore malaa meherada ayaa rikoodhka jabin jiray, laakiin caawa aroosyadiiba rikoodhka qaada. Hambalyooyinka haneynta u badan waa aroosyo. Hambalyo haddaba aroos wacan ayaa waxaa daraya Aba Maxamed Cabaas Jaamac iyo hooyo Kowsar Sheekh Cali Obsiye iyo carruurtooda oo kale ah Salmaan Maxamed Cabaas iyo xaaskiisa iyo Salmaan Maxamed Cabaas iyo saygeeda iyo Fiime Maxamed Cabaas iyo saygeeda iyo Khaalid Maxamed Cabaas iyo Ridwaan Maxamed Cabaas iyo Mukheer Maxamed Cabaas. Dhammaanba baa layidhi iyo weliba Cabdiqaadir Maxamed Cabaas iyo Nimco Maxamed Cabaas iyo Cabaas Maxamed Cabaas. Dhammaanba dadkaasi oo kala jooga dalka dibadiisa iyo gudihiisa waxay hambalyo iyo bogaadina lasoo koobi karin hawada u marinayaan arooska Khaalid Sacad Muuse iyo marwadiisa Isra Xasan Maxamuud oo qalgalkooda ka qabsamay Hotel Corona magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay weliba iyaga u duceey, waxaa lihi ducadii rasuulka: baarak Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw khayr. Waxaan leenahay aamiin.
Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya Mawliid Xuseen Caydiid iyo xaaskiisa iyo Cabdilqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Cumar Maxamed Faarax iyo Xamse Khadar Aar iyo xaaskiisa iyo Xukun Saleebaan Jirde iyo xaaskiisa iyo Siciid Cabdi Guuleed iyo xaaskiisa iyo Siciid Jibriil Xasan, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo Cabdikariin Axmed Maxamed iyo Cabdikariin Yuusuf Jaamac iyo xaaskiisa Cabdikariin Axmed Marshaale iyo Maxamed Aw Faarax Daahir Code iyo Maxamed Ciise Maxamuud Shariifka, Maxamed Yuusuf Cabdi Redha baa layidhi, Cabdifataax Maxamed Qaasim. Dhammaanba dadkaasi waxay ambaliya bogaadeen aan lasoo koobi karin awooda ugu lifaaqayeen Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimco Xasan Cabdi oo aqalgalkoodu ka dhacay bay dhahdeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Xaraf. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgala. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, eeba hawaaqbalo.
Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Aba Cali Axmed iyo hooyo Saada oo Axmed Meegaag iyo carruurtooda oo kale abaa Faadimo Cali Axmed iyo Farduus Cali Axmed, Zaynab Cali Axmed iyo Safiya Cali Axmed iyo Maxamed Cali Axmed iyo Cabdicasiis Cali Axmed iyo Cabdiraxmaan Cali Axmed, Awal Cali Axmed iyo Asma Cali Axmed iyo Axmed Cali Axmed iyo Fatxi Cali Axmed iyo Haboon Cali Axmed, Hana Cali Axmed iyo Roodo Cali Axmed iyo dhammaanba reer Cali Axmed. Waxay hambaliyay bogaadina lasoo koobi kareen hawada u marinayaan arooska bay yidhaahdeen waa boqorkee boqoradeeba boqore Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Cabdilaahi iyo marwadiisa Hodan Cabdilaahi Xirsi oo qalgalkooda ka dhacay meherkoodan lana uu ka qabsamay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Crown. Waxay leeyihiin noqda reerkii lagu nasta lagu nagaada, qalgalkoodan ku gaara bashbash iyo barwaaqeyn. Waxaan leenahay aamiin.
Aamiin, aamiin, allaha waa qola. Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya Cawo Cabdilaahi Xuseen iyo Cismaan Maxamed Axmed iyo balidhi Farxaan Cabdilaahi Cismaan, Ismaaciil Xasan Cabdi iyo Jamaal Cali Aadam iyo Khadar Maxamuud Muuse iyo Khadra Maxamed Ismaaciil. Dhammaanba ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaana kalaaska accountiga eveninka baa layidhi ee siniyeeradaahi, waxay hambalyo aroos wacan ay u dirayaan Cabdiraxmaan Deeriye Cabdi iyo Asma Cabdiraxmaan Cawl. May soo sheegin meesha uu meherkoodu ka dhacay, aan idhaahda arooskoodu ka dhacay, balse waxaan leenahay meel kasta uu ka dhacayba reerka lagu nastay lagu nagaado, badhaadha iyo barkhad kala kulma aqalgalkooda Allaha ka dhigo. Warday, waxaad moodaa goorahaaba inay daawadayaasha tabayaan wax dhinaca sugaanta barnaamijkeena qaybka ayay tabayaan. Heesta koowaad iyo barnaamijka waxaan arkaya adigoo aada ugu howlan, adiga iyo Ugaas Maxamed Cabdiraxmaan Majabir, Xasan Baane Rooma iyo Sharmaaka Maxamed Faarax, aad aada iskugu howleyseen waqtigan aynu barnaamijka ku guda jirno dhinaca sugaanta, oo si ay daawadayaashu heesiba heesta haa ay ka xiiso badan tahay, ka muusig macaantii, ka midho macaantii, ka muuqaal qurux badan tahay aada soo xuleyseen.
Bal hadda heesta koobaad.
Sidaad sheegtay Aamina, heesa daawadayaasheena qanciya ayayna adiga laftigaaga ka marmarnayn oon ku wada hadlan dhammaanteenba. Bal heesta koowaad ba markaynu isku tagno waxaynu soo xulay inay noqoto heesta Daryeel Caashiq. Kolle caashiq baa meesha soo galay, daryeelkina markaa kama maqnaanayo, caashiq daryeel buu u baahan yahay. Haddaba Daryeel Caashiq iyo codka fanaanada Kaltuun Bacado ay leena daawadayaasha naga guddooma.
Jacaylkan daryeeleen ku dadaali jirayeen darxumada ka dhowre dayacaan ka celin jirayeen. Jacaylkan daryeeleen ku dadaali jirayeen darxumada ka dhowre dayacaan ka celin jirayeen. Isaguna dushiisiyo duudkayagu sidayaye idaadahayn jiray. Isaguna dushiisiyo duudkayagu sidayaye idaadahayn jiray. Duruufa waqtiga iyo dantu iga fogayse, waxaan isdoonaba dayin maysku keesimay. Duruufa waqtiga iyo dantu iga fogayse, waxaan isdoonaba dayin maysku keesimay. Daali maayo calafkuyay daayin hadduu ku keenay, dadaalkaa samayniyo dulqaad baan ku gaadhnay. Aan dalxiisno wada dekayno aan istaawane. Daali maayo calafkuyay daayin hadduu ku keenay, dadaalkaa samayniyo dulqaad baan ku gaadhnay. Aan dalxiisno wada dekayno aan istaawane. Jacaylkan dadkoo idil isaguun ka doortee, garantii degayba damqaaya maante. Jacaylkan dadkoo idil.
Dib baynu isugu soo laabanay daawadayaashii heestii Dareen Caashiqna waynu ka soo laabanay Aamina.
Wadaarkeeni Kaltuun Bacado, midhaha, muuqaalka iyo weliba muusiga heesta kulli faaqnaa may kala dhacaynin. Daawadayaashu kulli falanqayn badan bay galeen, balse inagu haatan falanqayn badan geli mayno.
Iyagana daynayna.
Waraaqaha tirada badan ee horteena yaala, inagoo wiiga hore ka maqnayn barnaamijka ay isgaadheen waraaqa aada u tiro badan, inagoo dalabka dadweynahana xusi doona oo siin doona telefoonada, balse ay waraaquhu caawa ahmiyadda koowaad aynu siinayno,
Mudnaantaynu siinayna maadaama iyagoo waqti ku baxay oo qalin iyo waraaq la geliyay bal waraaqaha.
amaba de computer electronic lagu soo diyaariyey. Aynu hore ugu sii socono. Waa hambalyo aroos. Waxaa diraya Maxamed Cabdi Jaamac iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, iyo baa layidhi Khuluud Cabdi Jaamac iyo xaajigeeda iyo caruurteeda, Amaal Cabdi Jaamac iyo saygeeda iyo caruurteeda, Ifraax Cabdi Jaamac iyo Khaalid Cabdi Jaamac iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Maxamed Cabdi Jaamac iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Ayaan Cabdi Jaamac iyo Caadil Cabdi Jaamac iyo Mune Cabdi Jaamac iyo Weliid Cabdi Jaamac, Cumar Cabdi Jaamac, dhammaanba waa ilmaha Jaamac, ilmo Cabdi Madoobe iyo hooyadood Aamine Cumar Cali. Waxay hambaliyay bogaadinaan lasoo koobi karan hawada ugu lifaaqayaan Cabdikhaaliq Maxamed Xaaji Cabdi iyo baa layidhi Muha Cabdi Jaamac oo warooskoodu ka dhacay dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaana caasimada Riyaad. Waxaanaanu leenahay reerka lagu nastay lagu nagaado, wada jira, nabadgala, bashbash iyo barwaaqo kala kulma aqalgalkoodaasi. Aamiin biidni illahi tacaala.
Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Aabo Khadar Axmed Biixi iyo hooyo Cibaade Ismaaciil Cawaale iyo Raxme Khadar Axmed, Kawsar Khadar Axmed iyo Mukhtaar Khadar Axmed iyo Maxamed Khadar Axmed iyo Xamde Khadar Axmed iyo Sucaad Khadar Axmed iyo dhammaan baalidho qoyska reer Khadar Axmed Biixi, reer Cabdilaahi Ibraahim Ducaale iyo reer Axmed Ibraahim Ducaale iyo reer Maxamed Ibraahim Ducaale, Khadar Ibraahim Ducaale iyo Weli Ibraahim Ducaale iyo Edo Samsom Ibraahim Ducaale iyo Basre Ibraahim Ducaale, Hinde Ibraahim Ducaale iyo dhammaantoodba waxay hambalyo kaliya laaban lasoo koobi karayna hawada u marinayaan meherka bay dhahdeen Naciima Khadar Biixi iyo saygeeda Mubaarig Cabdi Maxamed Xirsi oo waqalgakooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Scandinavian. Waxay leeyihiin noqda reerkii lagu nastay lagu nagaada, aqalgakoodana ku gaadha bashbashay barwaaqayna. Waxaan leenahay amiin, Allah aqbalo.
Aamiin, eeba ha aqbalo ayaynu leenahay. Warday weynu u ducaynaynaa. Soo dira dhambaalada ayaynu leenahay daawadayaashiina qiimaha iyo qadarinta wacan. Annaguna halka kan baanu diyaar idinku nahay inaan idinka tabinay intii Allah awooda la ogolaaday oo waqtigu nagu simo. Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya Caaqil Deeq Cabdi Cabdilaahi Cali iyo xaaskiisii, Caaqil Xasan Axmed Qaalib iyo xaaskiisii, Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil iyo xaaskiisa, iyo Samatar Maxamed Ismaaciil, Barkhad Maxamed Maxamuud iyo xaaskiisa, Yaxye Biixi Kooshin iyo Siciid Cabdi Guuleed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo Cabdiraxmaan Khaliif Cumar iyo baa layidhi Cabdisamed Ciise Xaashi iyo Baashe Cabdilaahi Caydiid iyo Khaalid Xasan Cabdilaahi, Khaalid Maxamed Gaaxnuug iyo Khaalid Koosaar Qaasim baa layidhi Mubaarig Maxamed Faarax iyo Mubaarig Xasan. Dhammaanba dadkaasi waxaan baliya bogaadin lasoo koobi karin nabada ugu lifaaqeen Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimca Xasan Cabdi oo aqalgalkoodu ka dhacay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay reerka laguna si lagu nagaado, wada jira, nabadgala. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, eebha aqbalo.
Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya dadka kale ah Mawlid Cumar Kibaar iyo xaaskiisa iyo Siciid Cawil iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Qaasim Maxamed Xasan iyo xaaskiisa caruurtiisa, iyo Axmed Cumar Xasan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Siciid Yaasiin Kaahin iyo xaaskiisa, iyo Xuseen Cismaan Muuse iyo xaaskiisa, iyo Maxamed Cali iyo xaaskiisa, Cabdirasaaq Maxamed Nuur iyo xaaskiisa, iyo Cumar Cabdi Kariim Cismaan iyo Xaashi Axmed Xaashi iyo Maxamed Xasan Raabi, Cabdixakiim Cali Ducaale iyo xaaskiisa, iyo Mustafe Cali Axmed iyo dhammaanba asxaabta si oo jooga baa layidhi dalka gudihiisa. Waxay hambalyo aan lasoo koobi kareen iyo ducaba hawada u marinayaan arooska baa layidhi Khaalid Sacad Muuse iyo marwadiisa Isra Xasan Maxamed oo waqalgalkooda ka qabsamay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Karan. Waxay leeyihiin gacal iyo sokeyba guurkiina lagu badax guula lagama waaye, gobonimo iyo guriisaba ku aqalgaleen. Waxaan leenahay aamiin, allaha aqbalo.
Aamiin. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Aaba Axmed Ibraahim Ducaale iyo hooyo Faadimo Awraahin iyo caruurtooda oo kale ah Roode Axmed Ibraahim iyo Yaasmiin Axmed Ibraahim iyo Samiire Axmed Ibraahim iyo Aamine Axmed Ibraahim iyo balayidhi Maxamed Ibraahim Ducaale iyo Kalsoon Aw Xirsi iyo balayidhi Qadan Maxamed Ibraahim, Xayaad Maxamed Ibraahim iyo baa layidhi Ubax Maxamed Ibraahim iyo Cabdinaasir Maxamed Ibraahim iyo Cabdilaahi Maxamed Ibraahim iyo Muuse Maxamed Ibraahim iyo Jaamac Maxamed Ibraahim. Waxay hambalyo bogaadinaan lasoo koobi karaan oo ugu lifaaqayaan boqorka iyo boqorada. Ilaahay baa boqor ah. Waa Mubaarig Cabdi Maxamed Xirsi iyo Niciima Khadar Axmed Biixi oo uu meherkoodu ka qabsoomay Hotel Scandinavian magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado, wada jira, nabadgala. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr. Intaasi daawadayaal aynu kaga soo gudubno warkaasi oo inala socodsiinaya Xamse Cali Bulbul. Barnaamijkii baynu dib isugu soo noqonay Wardaay, dhinaca dhambaalada kala gedisan hadday tahay meherada, aroosada iyo weliba dhalashooyinka farxadda le ayaynu dhex mushaaxi doonaa. Dhinaca telefoonada ayaa daawadayaal kaga qayb qaadan doontaan, ciddaad taaniyadeynaysaan iyo ciddaad salaamaysaan, hadday tahay eheladiina, qaraabadiina iyo weliba asxaabtiina. Annaguna halka kan aanu diyaar idinku nahay inaanu barnaamijka
mar kale soo dhawaada.
Mar kale soo dhawaada baan idin leenahay. Wardaay, hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya hambalyo meher wacan weeyaan hooyo Aamine Aadan iyo Naasir Jaamac Caabi iyo xaaskiisa iyo Asmo Jaamac Caabi iyo Cabdishakuur Jaamac Caabi iyo Cabdi Ibraahim Caabi, Sharmaake Maxamed Faarax waaba farsamo yaqaanka haatan istuudiyaha inoogu sugan, Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo Xasan Baana Roome iyo Samiire Maxamed Faarax iyo hooyo Weris Cabdi Hure, Cabdi Jaamac Caabi, Cabdi Qaboojiye. Dhammaanba reer Caabi Xasan waxay hambalyo keli iyagoo ku kala sugan daafaha adduunka hambalyo keliya laaba ay gaadhsiinayaan Cabdikariin Salebaan Ismaaciil iyo Nimco Jaamac Caabi oo muherkooda ka qabsoomay dalkaasi Jarmalka. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado, aqalgalkoodana soo dedejiya. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, eebaha ka aqbalo.
Hambalyo meher wacan ayaa waxaa dirayaa Aabo Cabdilaahi Xirsi iyo hooyo Khadrad Daarood iyo Rooda Cabdilaahi Xirsi iyo Nimco Cabdilaahi Xirsi iyo Mustafa Cabdilaahi Xirsi, Ifraax Cabdilaahi Xirsi iyo Maxamed Cabdilaahi Xirsi iyo Raaqiye Ibraahim Cabdilaahi iyo dhammaanba reer Axmed Daarood. Waxay hambalyo baaliyay bogaadana lasoo koobi kareen hawada u marinayaan meherka Cabdisaaq Sheekh Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa Hodan Cabdilaahi Xirsi oo meherkooda ka qabsamay magaalada Hargeysa. Waxna leeyihiin noqda reerkii lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgalaa qalgalkooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Inaguna waxaan leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin. Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya Aaba Cabdilaahi Xaaji Axmed Ildab iyo hooye Samsam Xasan Cabdi Carwo, Axmed Cabdilaahi Xaaji Axmed Ildab iyo Maxamed Cabdilaahi Xaaji Axmed Ildab iyo Maxamuud Cabdilaahi Xaaji Ildab iyo Cumar Cabdilaahi Xaaji Ildab, Xasan Cabdilaahi Xaaji Ildab iyo Hibe Cabdilaahi Xaaji Ildab iyo Munac Cabdilaahi Xaaji Ildab, Abtiye Ibraahim Xaaji Axmed Ildab iyo Ubax Ibraahim Abshir Yonis. Dhammaanba dadkaasi oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa hambalyo kal iyo laaba oo bogaadina waxa ay u dirayaan arooska Cabdirasaaq Maxamuud Cali iyo ooridiisa Shukri Cali Xasan oo waqalgalkooda ka dhacay carigaasi Ingiriiska. Waxaanay leeyihiin reerkii lagu nastay lagu nagaado, ubad kheyr qabo, baari iyo webi kala siiyo, dalka iyo diintaba anfaca. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, eebaha aqbalo.
Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Maxamed Xuseen Cali iyo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo xaaskiisa caruurtiisa iyo madaxa waxaa la weli Maxamed Siciid Maxamed iyo xaaskiisa caruurtiisa, Abiib Imaan Xasan iyo xaaskiisa iyo Axmed Jaamac Faarax iyo xaaskiisa, Axmed Cabdiraxmaan Ugaas iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Xasan Maxamed Banrama iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xasan Maxamed Yuusuf iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Cali Maxamed Cawaale, Cali Axmed Cawaale Caanadhame xaaskiisa iyo caruurtiisa, Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo inankiisa Siciid Ismaaciil Ducaale iyo Maxamed Cadaani Dheereeye iyo Khadar Cabdiraxmaan Qorshe iyo dhammaanba baa layidhi halwadanada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay hambalyo kaliya laaba oo lasoo koobi kareen hawada u marinayaan laba meher oo isku lifaaqan. Waxa weeyaan labadaasi caruus amaba labadaasi meher, Axmed Maxamed Ismaaciil iyo marwadiisa Luul Ismaaciil Ducaale oo meherkooda ka qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyo weliba Maxamed Sheekh Aadan iyo marwadiisa Hoodo Siciid Maxamed oo iyaguna meherkooda ka qabsamay Hotel Mansoor. Qolada horena wuxuu meherkooda ka qabsamay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Labadaasi qoysba waxaan leenahay noqda reerahii lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgala, aqalgalkoodana insha Allah ku gaadho bashbash iyo barwaaqo.
Aamiin. Hambalyo dhalasho farxad leh ayaan gacanta ku haya wardi. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka inagoo bartamihiisi marnaan hambalyo dhalasho farxad leh igaga soo bodo waqtigan aan barnaamijka ku guda jirno. Waxaa diraya hooye Xabiiba Diiriya Xasan iyo Roodo Ismaaciil Axmed iyo caruurteeda iyo Cabdikariim Ismaaciil Axmed iyo xaaskiisa Foosiye Ismaaciil Axmed iyo caruurteeda iyo Natre Ismaaciil Axmed iyo caruurteeda iyo Malyuun Ismaaciil Axmed iyo inankeeda Cabdilqaadir Ismaaciil Axmed iyo Mawliid Ismaaciil Axmed. Dhammaanba waa reer Ismaaciil Axmed. Waxaanay hambalyo kaliya laaba u direen Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Raxme Cabdi Cali oo wiil ugu dhashay bay yidhaahdeen cusbitaalka ka ee magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay wiilka loo bixi Mukhtaar. Mukhtaar Dheer oo soo koro soo barbaro noqo kii dalkiisa diintiisaba anfaca. Inaguna si gaara ayaynu u taaniyadeynaynaa oona Mukhtaar Dheere u leenahay noqo kii dalka iyo diinta iyo waalidkiiba anfaca biidni Illaahi tacaala.
Aamiin, Allaha aqbalo ducadaasi. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Liibaan Axmed Caynab iyo Ciise Cusmaan Cilmi iyo Maxamed Yuusuf Cali, Khadar Maxamed Cabdi iyo Cabdiqaadir Abiib Cali iyo Foosi Axmed Caynab iyo Cabdishakuur Axmed Caynab iyo Maxamed Cabdi Cagas Jiid iyo Jibriil Daahir Ismaaciil iyo Siyaad Maxamed Gire, Cabdicasiis Maxamed Gire iyo Ismaaciil Aadan Gire iyo Dhudi Maxamed Ciise Gire iyo hooyo Nimco Yuusuf Mooge iyo Safiye Aadan Waris. Waxaa layidhi Hoodo Ciise Cismaan iyo Caasho Guuleed Dhuule iyo dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo kaliya laab oon lasoo koobi karahayn hawada u marinayaan Salibaan Haaruun Maxamed iyo marwadiisa Hani Maxamed Jaamac oo meherkoodu ka qabsamay Baarliin wadanka Jarmalka. Waxaana leeyihiin noqda reerkii lagu nastay lagu nagaado, aqalgalkoodana ku gaadho bashbashay barwaaqinaguna waxaan leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin, Allah aqbalo. Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya hooye Aamine Cumar Cali iyo ilmo Cabdi Madoobe, dhammaan reer Cumar Cali oo kale ah baa layidhi Aamine Axmed Cumar Cali iyo caruurteeda iyo baa layidhi Yuusuf Axmed Cali iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Caasho Cumar Cali iyo inankeeda Maxamed Xuseen iyo Foosiye Cumar Cali iyo saygeeda iyo inankeeda. Dhammaanba ilmo Cumar Cali waxay hambaliyay bogaadina lasoo koobi karin hawada ugu lifaaqayna Cabdikhaaliq Maxamed Xaaji Cabdi Ayuub iyo Muha Cabdi Jaamac Cabdimadoobe oo waarooskoodu ka dhacay dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaana caasimada Riyaad. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgala. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr. Eebaha waa qalo.
Markan Aaminay, waxaan gacanta ku hayaa hambalyo meher wacan oo weliba hambalyo aroos wacan oo aada loo soo qurxiyo, runtii lagu soo faryareystay. Waxaa lagu soo sawiray ubaxyo iyo gacmaysa salaamaya iyo runtii dadka arooska laftigooda sodhasa malaha waaba dadkii hambalyada loo diray.
Halkaasaan weliba ka arkaya wardaayo ubaxyo aada iyo aada u qurux badan ayaa warqada hareeraheeda lagu soo sharaxay wadnayaal. Waxaan filayaa in ay kalgacayl dheeraada ka turjumayso oo lagu farayaraystay.
Way ku farayareysteen.
Allaha isu barakeeya baynu leenahay ciddii warqadaasi soo qortay daawadayaasha ah ee na soo gaadhsiisana waxaanu leenahay Aad iyo aad ayaad ugu
Waad ku mahadsantihiin. Runtii aad baan u jecelahay daawadayaasheena waqtiga horeyna waraaqaha soo qurxiyaan, inaguna markaasi halkan ayaynu si qurux badan uga soo jeedinaynaa. Weliba waxaa lagu furay warqadan gacal iyo sukayba guurkeena lagu farax guule lagama waayo gobadhmo ku aqalgala. Waa hambalyo aroos wacan, waxaana diray hooyo Kensi Caangal iyo Khadre Fool iyo Cabdiraxmaan Fool iyo Nasre Fool iyo Xamde Fool iyo Saydil Fool iyo Cabdirasaaq Bilan Fool iyo Xamse Fool iyo Hoodo Fool iyo Cabdi Najiib Fool iyo Cabdirasaaq Fool. Dhammaantoodba waxay hambalyo kaliya laaba hawada ay u marinayaan bay yidhahdeen dadkaasi oo kala joogo Norway, Etoobiya, Suudaan iyo Somaliland. Arooska badada injineer Ibraahim Ciise Cabdilaahi iyo marwadiisa Nasirin Axmed Sareeye Gude oo uu arooskoodu ka qabsamay dalka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Maka. Waxay leeyihiin noqda reerka lagu nastay, lagu nagaado, wada jireen nabadgala. Inaguna waxaan leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin, Allaha ka aqbala baynu leenahay. Hambalyo aroos wacan. Warday hore aad u sheegto dhinaca aroosada inagu badan weygagii hore hadday maheradu badnaayeen, dee iminka waa la is aroosto, eliligtii baa dhacdo, aqalgalkii baa yimid.
Hambalyo aroos meherka badiyeen oo ismehersadeen, intii ismehersatay markaa dhinaca arooska loo jisto dhinacii arooska Marka.
iyo dhalashadii. Waa tahay, aad baynu usoo dhaweynaa inagoo le weliba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta wacan meel kastay kaga sugan yihiin daafaha adduunka soo dira dhabaalada kala gedisan. Anaguna halka kan baanu diyaar idinku nahay inaan idinka tebna haddii Allaha awoodda la ogolaado intuu waqtigu nagu simo. Hambalyo aroos soconaya waxaa diray Doctor Maxamed Yuusuf Nuur iyo baa layidhi Siciid Cabdi Guuleed Figa iyo Nimcaan Maxamuud Colujoog iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo Jaamac Jibriil Maxamed iyo xaaskiisa iyo Jaamac Maxamed Xuseen Guhaad iyo xaaskiisa, Cabdilqaadir Iimaan Cumar iyo xaaskiisa iyo Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo xaaskiisa iyo Sharmaaka Khayre Yuusuf iyo Iid Xasan Khayre, Cabdiweli Ibraahim Cabdi iyo baa layidhi Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Shaaqo, Cabdirasaaq Maxamed Cali iyo Khadar Cabdi Xasan iyo Khadar Cabdi Khayre iyo xaaskiisa iyo Khadar Muuse Faarax. Dhammaanba dadkaasi waxay hambaliya bogaadina lasoo koobi kareen hawada ugulfaaqan halka kan uga tabinaya Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimca Xasan Cabdi oo uu aqalgalkooda ka dhacay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo filkhayr. Anaguna hambaliya taasi la mid ah ayaanu hawada u marnayna.
Aaminay, markan koley daawadayaasheenu dhinacii sugaanta isweydiinayaanoo daawadayaashii ku nasiibsada heesta koowaad, labaad iyo saddexaadba koley nasiibkooda inay naga sugaya. Bal markan waxaynu usoo xulanaa ereyada heesta.
dhinaca Sugaanta Adaan kuu daayay waqtigan aynu barnaamijka ku guda jirno, waxaan siri kolley dhinaca heesaha jacaylka wardaa kaaga dooq fiicane. Bal haddii wardi daawadayaasha si ay u raaligelisay heesaha soo xusho waqtigane.
Aaminay, umaynaan kala hadhin bal anugu odhan karaa dooqa jacaylkana kolley laguma kala hooseeyo qof walba. Waxaan u malaynayaa inuu halkaa dhinaca weyn ka miiso. Bal markan inkastoo loo kala hadhina Xasan iyo Sharmaarkiyo ugaasiyo, inaguba aynaan u kala hadhin si aynu daawadayaasheena u qancino. Bal markan nin fanaanaba wuxuu markuu dooqu sahan tegay, markuu meerayuu socday, marley dumar bataan ka soo xushay. Waxaan odhanaa intaas aroosatay weliba heestaas.
Caashaq oo maadaamaynu markii horena daryeel caashiq gidno kaltuun bacada ahayd, leeyahay sahan caashaq Bal hadda Haddii habeenkan caawa ama waqtigan aynu barnaamijka ku guda jirno caashiq uu tiro batay, waxaan filayaa inay halkii u mucda weyneyd ay tahay.
imikana bal dhinacii namada oo loo sahan tegay.
Daawadayaashiina u dayn doonaa faallada iyo falanqeynta.
Sidaasi Hayna la daawadana Cabdiraxmaan Dowlo iyo heestiisa.
nala dheer.
Markuu dooqu sahan tegay, markuu meerayuu socday, manka muhashadiisii malay dumar ka soo xushay, mahad eebba weeyaa. Markuu dooqu sahan tegay, markuu meerayuu socday, manka muhashadiisii malay dumar ka soo xushay, mahad eebba weeyaa. Mataantaydii koowaad marwaday hadday tahay, maashaa Allaahuye, murugadii idaysiyo ma.
Muujadihii gurxumo xumo, muujadihii gurxumo. Mataantaydii koowaad marwaday hadday tahay, maashaa Allaahuye, murugadii idaysiyo muujadihii gurxumo xumo, muujadihii gurxumo. Waa mashxaradii u faraa hadduu guurkeennii meel maro miro dhalay. Fadumoy degan aynu muudsanno malabka caashaqa, aynu muudsanno macan malabka caashaqa. Waa mashxaradii u faraa hadduu guurkeennii meel maro miro dhalay. Mudanay degan aynu muudsanno malabka caashaqa, aynu muudsanno malabka caashaqa. Mahmaa loogu yiri horay marwo raaliyo nin helay, ma jabo mana nii jabe, misalkeed waxa uu dhigan deganu marwadayda. Mahmaa loogu yiri horay marwo raaliyo nin helay, ma jabo mana nii jabe, misalkeed waxa uu dhigan Fadumo marwadayda. Maxubana isku qabno misankiyo caqliga badan kumanaysta eebo igu mudan runtiyo, ma huran naftayda, naftayda, ma huran naftayda. Maxubana isku qabno misankiyo caqliga badan kumanaysta eebo igu mudan runtiyo, ma huran naftayda, naftayda, ma huran naftayda. Waa mashxaradii u faraa hadduu guurkeennii meel maro miro dhalay. Macanay degan aynu muudsanno malabka caashaqa, aynu muudsanno malabka caashaqa. Waa mashxaradii u faraa hadduu guurkeennii meel maro miro dhalay. Fadumoy degan aynu muudsanno malabka caashaqa, aynu muudsanno malabka caashaqa. Waa mashxaradii u faraa hadduu guurkeennii meel maro miro dhalay. Mudanay degan aynu muudsanno malabka caashaqa, aynu muudsanno malabka caashaqa. Hunoy degan aynu muudsanno malabka caashaqa.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Dowli wuxuu yidhi Mataanteydii koowaad mar haddaad tahay aynu wada muudsano.
Weliba wuxuu ku daray aaminay hadduu guurkeenu meel maray oo weliba uu midho dhalay buuri intiis guursatay intiis meersateen heesta caawa si khaasa ugu xulay.
ayaynu Hibeynay Aynu si khaasa ugu daranay. Barnaamijku waa barnaamij farxadeed, annagoo idinla soo diray dhambaalada meel kasta iyo goob kastaad kaga sugantihiin daafaha adduunka. Annaguna halka kan baan idinka tabin doonaa intii Allaha awoodda la ogolaado waqtigu nagu simo. Sugaanta iyo weliba dalabka telefoonada oo aanu haatan diyaar idinku nahay ood kaga qayb qaadan kartaan barnaamijka idinkoo soo garaacaya telefoonada shaashada idinka muuqda.
Markan aaminay baldhalashadii farxadda lahayd ee markan gacanteyda anigu ugu horeysa gacanteyda soo gashay, waxaana dirayaa madaxdii iyo weliba shaqaalihii wasaaradda warfaafinta. Waxaa ugu horey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf iyo maareeyaha guud ee TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas iyo maareeye ku-xigeenka Qaasin Xasan Mataan iyo agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Siciid Aadan Cige iyo weliba dhammaanba madax qeybeedyada iyo weliba shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxay hambalyo kaliya laab uun lasoo koobi kareen hawada u marinayaan Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo marwadiisa bay yidhaahdeen Cabdiraxmaan, marwadiisa Raxmo Cabdi Cali oo uu wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa. Wiilkaan waxaa loo bixiyey Mukhtaar. Mukhtaar Yare waxaan leenahay soo kor, soo barbaar, noqonkii dalkiisa, dadkiisa iyo weliba diintiisaba anfaca. Inaguna Xasan Banaroome iyo Sharmaarke iyo Ugaas iyo Aaminiyo anigu dhammaanteenba Sidiiq Ismaaciil Axmed oo weliba dhinaca lookalka baahinta lookalka inoogu sugan isla waqtigan, wiilkaas uu dhashay Mukhtaar Yare. Weliba aaminay waxaa qosole in yar ka hor ayaa waxay ku jiray, wuxuu ku jiray Sidiiq Ismaaciil Axmed shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta oo diraya hambalyo. Kadibna waxaa la yidhi Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo inankiisa Mukhtaar dirbe inankii hambalyadii ayuu ka mid noqday ciddii diraysay. Marka wiilkaan waxaa lena soo kor, soo barbaar, noqo kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca.
Mukhtaar Yarow, soo koro, soo barbaar. Kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca biidni Illaahi tacaala. Aaba ha u aqbalo ducadaasi qaaliga. Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diray hooyo Burco Maxamed Cawad iyo hooyo Caashe Xaaji Axmed Ildab iyo abtiyo Ibraahim Xaaji Axmed Ildab iyo xaaskiisa iyo abtiyo Cabdilaahi Xaaji Axmed Ildab iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, abtiyo Xuseen Xaaji Axmed Ildab iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo haba Kaltuun Xaaji Axmed Ildab saygeed iyo caruurteeda iyo haba Foosiye Xaaji Axmed Ildab iyo saygeed iyo caruurteeda, habo Amaal Xaaji Axmed Ildab iyo saygeed iyo caruurteeda iyo Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Ildab iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Xasan Maxamuud Xasan Ildab iyo caruurtiisa, Ayaan Maxamuud Ildab iyo saygeeda iyo caruurteeda iyo Sahre Maxamed Ildab iyo inanteeda. Dhammaanba waa reer Ildab Warsame oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Waxay hambalyo kaliya laaba ay u dirayaan Cabdirasaaq Maxamuud Cali iyo beleedhi marwadiisa Shukri Cali Xasan oo qalgalkoodu ka dhacay dalkaasi Ingiriiska. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado, ubad khayr qabana kala hela, aqalgalkoodaasina kala kulmo bashbash iyo barwaaqo. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin.
Hambalyo aroos wacan ayaa markana waxaa diraya hooyo Aamine Cabdalle Kooshin iyo aba Xasan Aadan Samatar iyo Hinde Xasan Aadan Samatar iyo Cabdirasaaq Xasan Aadan Samatar iyo Asmo Xasan Aadan Samatar iyo Mustafa Xasan Aadan Samatar, Axmed Xasan Aadan Samatar iyo Sharmarke Xasan Aadan Samatar iyo Mubaarak Xasan Aadan Samatar iyo Caasha Axmed Caashe Xasan Aadan Samatar iyo weliba Xabse Xasan Aadan Samatar iyo Cabdicasiis Xasan Aadan Samatar. Dhammaanba reer Xasan Aadan Samatar waxay hambalyo kaliya laaboon lasoo koobi kareen hawada oo marinayaan arooska waa boqorkii boqorada bay dhahaan Maxamed Idriis Cabdi Axmed iyo marwadiisa Hibaaq Xasan Aadan Samatar oo qalgalkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Crown. Waxay leeyihiin noqda reerkii lagu nastay lagu nagaado, gacal iyo sokeeyaba lagu soo hirto. Inaguna waxaan leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamin. Barnaamijku duca iyo hambalyo gaara iyo xambaarsay, inagu u hambalyanana intay ismeersatay, intay saroosatay iyo intay awlaada u dhalatay oo inugu ducaynanay awlaad dalka iyo diinta iyo waalidkoodba waxtare eeba uu ka dhigo. Inagoo le barnaamijkeena ka qayb qaata daawadayaasha oo soo diray dhambaalada meel kastood kaga sugantihiin daafaha adduunka, anaguna halka
Bal markan aaminay, daawadayaasheenu in badan waxay soo qaraacayaan telefoonada ay ka arkaan shaashada TV-ga qaranka. Bal markan waqti ayaynu siinaynaa telefoonka hadda khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, waxaa si toosa ugu guda jirtaa barnaamijkii Dhambaal ee TV-ga qaranka, adigoo weliba ah qofkii ugu horeeya chance u helay inuu barnaamijkan caawa kasoo qayb galo. Marka hore kusoo dhow barnaamijka, intaa kadibna magacaaga iyo weliba halkaad nagala soo hadlayso.
Aad iyo aad baan walaal tahay. Waxaa magacaygu Jamaal Maxamed Faarax. Waxaan kasoo baxay xaafadda Kililka.
Haye, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto walaal, adigoo ka faaidaysanaya fursadda aad u heshay TV-ga qaranka iyo barnaamijka Dhambaal?
Aad iyo aad u salaamayaa dhammaan waalidiintay, labadiina hablood iyo asxaabta dhammaan TV-ga ka shaqeysa oo dhan, asxaabta TV-ga qaranka ka shaqeysa, wasiirka ku-xigeenka, maareeyaha. Weliba aad waxaan salaamayaa Cabdiwaahid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, haye.
Maxamed Saleymaan Gaabane Gaabane la saaxiibana waan salaamaya.
Maxamed Saleebaan, haye.
Idinkana salaamaya.
Anaguna waan kaa qaadnay hambalyo taalamidana hawada ayaan kusoo marinaynaa. Waxaan rajeynayaa in dhammaantoodba ay ku daawanayaan madaxdii wasaaradda iyo weliba shaqaalihii iyo waalidiintii asxaabtii inta aad salaantayba. Aad baad mahadsantaa, anaguna ku salaaminaa. Dhinaca telefoonada aynu hore weli ugu sii soconaynaa, bal aaminaya mar kale.
Khadkaasi xiga haddii aynu eegno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaa, waxaa si toosa ugu guda jirtaa barnaamijka Dhambaal. Yaad ood kaga qeyb qaadanaysid, yaad salaamaysaa? Halo, waxaan filaya inuu daawadahaasi khadku ka go-ay.
Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal macaan.
Walaal, waxaad si toosa ugu guda jirtaa barnaamijka Dhambaal.
Barnaamijka Dhambaal soo maaha?
Haa, si toosaad ugu guda jirtaa. Yaad salaami lahayd, yaad bogaadin lahayd?
Walaal, waxaan salaamayaa madaxweynehena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo walaal waxaan salaamaya maayir ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Haye.
Anigoo ah Saki Aabi Cabdullaahi Cabdishubaal.
Haye.
Inaguna barnaamijka daadiyaashana aad baan ii salaamay walaal.
Waanu kaa guddoonnay salaantaasi lamidabaan anaguna hawada kuusoo marinayna. Waxaanan filayaa ciddaasi aad salaantay in ay kaa guddoomeen.
Walaal, waxaan iga dalban lahaa inaad noo soo deysiin hees wadaniya ya.
Hees
Wadaniya, wadaniya walaal.
Walaal, kolley barnaamijkan aynu ku guda jirnaa waa barnaamij farxadeed aynu ugu dabaaldegna lamaanaha is aroostay, kuwa awlaadu u dhalatay iyo kuwa ismehersaday. Wadanigana barnaamijka waxaad kaga bogan doontaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aalaaba sii daaya barnaamijyada wadaniga ah, aan idhaahdo heesaha wadaniga ah.
Hore ayaynu kusii soconaynaa weli aamina dhinaca telefoonada, inaga oo markii hore waqti badan siinay dhinaca waraaqaha. Bal markana telefoonka khad ku jira. Halo, halo. Bal markan dhinaca waraaqahayna mar kale dib ugu yara laaban doona, inagoo ku noqon doona dhinaca telefoonada. Hambalyo meher wacan ayaan gacanta ku haya, waxaana dirayaa Mawliid Maxamed Odowa. Aad baan u salaamayna Mawliid iyo Ubax Cabdilaahi Ibraahim iyo Muna Kayse Suluub iyo odaygeeda baa ladhihi Suleekha Aadan Xasan iyo wiilkeeda iyo saygeeda iyo Rooda Cabdilaahi Awdaahir iyo Maxamed Xuseen Faarax iyo Cabdikariin Cumar Cabdiraxmaan iyo Rooda Axmed Ibraahim iyo caruurteeda iyo Xamde Cabdi Yuusuf iyo dhammaanba dadkaasi. Waxay hamaliya bogaadana lasoo koobi kareen hawada u marinayaan meherka walaa Nicimo Khadar Axmed iyo weliba saygeeda Mubaarak Cabdi Maxamed Xirsi oo uu meherkooda ka qabsamay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Scandinavian. Waxay leeyihiin noqda reerkii aqalgalkooda soo dedejiya, bashbashii barwaaqana ku gaadhay. Inaguna waxaa leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin. Hambalyo aroos wacanaya waxaa diraya warday aaba Axmed Maxamed Nuur iyo hooyo baa layidhi Mulki Xaashi Muuse, Khadre Axmed Maxamuud iyo inankeeda iyo baa layidhi caruurteeda, iyo Deeqa Axmed Maxamuud iyo inankeeda iyo caruurteeda, iyo Cabdirasaaq Axmed Maxamuud iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Cabdinaasir Axmed Maxamuud iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Mune Axmed Maxamuud iyo inankeeda iyo caruurteeda baa layidhi, Axmed Maxamed Maxamuud iyo Hibaaq Axmed Maxamuud iyo Igbaad Axmed Maxamuud iyo Mumtaas Axmed Maxamuud, Cabdilqaadir baa layidhi Axmed Maxamuud iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo dhammaanba dadkaasi oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Hambalyo kale ilaaba waxaa u direen Khaalid Sacad Muuse iyo marwadiisa Isra Xasan Maxamuud oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Crown bay yidhahdeen. Reerkii lagu nastay lagu nagaado, bashbash iyo barwaaqo kala kulma, awlaad khayr qabtana weeba kala siiyo ayay yidhaahdeen. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, eeba hawaaqbalo.
Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya Yaxye Mahad Aadan iyo Khaalid Faarax Deeriye iyo Iid Xasan Kheyre iyo Maxamed Ciise Maxamuud iyo Maxamed Iid Xiis Axmed iyo Maxamed Cabdi Haybe iyo Siciid Cabdiraxmaan Madar, Cabdifataax Yuusuf Xasan Fargad Fartaag bay yidhaahdeen, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo Mustafe Cali Aadan iyo Xamse Kheyre Yuusuf iyo Naasir Maxamed Yuusuf iyo Mawlid Cabdilaahi Maxamed iyo dhammaanba ardayda bay yidhaahdeen Edna Aadan University. Waxay hambaliya bogaadin lasoo koobi kareen hawada u marinayaan meerka bay yidhahdeen Xuseen Muuse Jaamac iyo marwadiisa Nimco Xasan Cabdi oo uu arooskoodu ka qabsamay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Xaraf. Waxay leeyihiin noqda reerkii lagu nastay lagu nagaada wada jireen nabadgale. Inaguna waxaan leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin, Allah u aqbala baynu leenahay. Weynu u ducaynaynaa intay ismehersatay iyo intay awlaadu u dhalatay iyo weliba intay saroosatayba wardaay. Barnaamijkuna waa barnaamij farxadeed. Waxaanu halkan hambaliyaan lasoo koobi karayn hawada u marnaynaa baa layidhi annagoo kale ahba Maxamed Xasan Yunis Yaasiin aan idhaahdo, hooyo Saynab Ibraahim Cali iyo Axmed Maxamed Xasan iyo Ifrax Maxamed Xasan iyo Hodan Maxamed Xasan iyo Xuseen Maxamed Xasan iyo Xasan Maxamed Xasan iyo Xafse Maxamed Xasan iyo Fatxiye Caydiid Ibraahim iyo Sadaam Caydiid Ibraahim iyo dhammaanba dadkaasi waxay hambaliya bogaadana lasoo koobi karin hawada ugu lifaaqan Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Cabdilaahi iyo Hodan Cabdilaahi Xirsi oo uu meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanay leeyihiin Allaha idinka dhigo reerkii gurigalkooda soo dedejiya, awlaad saalixana kala hela. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, Eebaha waqbalo.
Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya dadka kale ah Maxamed Caqli Hadiya xaaskiisii carruurtiisa, Siciid Maxamed Daahir iyo xaaskiisii carruurtiisa, Abubakar Axmed Sheekh Adan Abubakar Diino, Siciid Xaashi Xuseen iyo xaaskiisii carruurtiisa, Cidaruus Ismaaciil Cabdi iyo xaaskiisa, Xasan Saleebaan Maxamed iyo xaaskiisii carruurtiisa, iyo Cabdiraxmaan Saleebaan Caynaan iyo xaaskiisa, iyo Cabdiqani Xasan Gadari iyo Cali Ibraahim Jarafleh iyo weliba Xasan Ismaaciil Ducale iyo xaaskiisa, iyo Xasan Haybe Beegsi iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, iyo Jamaal Naasir Yuusuf iyo Axmed Cabdiraxmaan Qorshe iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, iyo Idris Aw Maxamuud Idris bay dhahdeen Aw Warsame iyo weliba Maxamed Cabdi waxaad Cadaani dheereeya weeyaan. Dhammaantoodba asxaabtaasi waxay hambalyo kaliya laaba oon lasoo koobi karan ay hawada u marinayaan meherka bay yidhaahdeen Axmed Maxamed Ismaaciil iyo marwadi Saluul Ismaaciil Ducale oo meherkooda ka qabsamay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Karon. Waxay leeyihiin noqod reerka lagu nastay, lagu nagaado, wada jiray, nabadgala. Inaguna waxaan leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin. Intaa iyo inka badan ba weynu ducaynaynaa, inaga oo leh reerihii lagu nastay, lagu nagaado, wada jira, nabadgala, Allaha ka yeela. Intay ismehersatay iyo intay saroosatay, intay awlaad u dhalatayna awlaad baariya oo dalka iyo diintaba anfaca Allaha ka yeela, aamiin. Hambalyaha aroos wacanaya waxaa diray hooya Aamine Sheekh Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Muuse iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Cabdilqaadir Maxamed Muuse iyo Ibraahim Maxamed Muuse iyo Maxamed Cabdilqaadir Muuse iyo Jacfar Cabdilqaadir Muuse iyo Cali Xasan Sugule iyo Cabdiqani Ciise Muuse iyo baa layidhi Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil iyo Liibaan Maxamed Axmed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Maxamed Axmed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ikraan Maxamed Axmed iyo caruurteeda, iyo Yaasiin Salaan Cawad iyo dhammaanba dadkaasi u kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisuba. Hambalyo kaliya laaba waxay gaadhsiinayaan arooska Khaalid Sacad Muuse iyo Isra Xasan Maxamuud oo arooskooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay, lagu nagaado, wada jira, nabadgala, awlaad baariyan uu eeba kala siiyo. Annaguna waxaanu leenahay Allah ka yeelo.
aamiin. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya dadka kale ah Aba Cabdilaahi Xirsi iyo hooyo Khadra Axmed Daarood iyo Mustafa Cabdilaahi Xirsi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Rooda Cabdilaahi Xirsi iyo caruurteeda, Nimco Cabdilaahi Xirsi iyo caruurteeda, iyo Farax Cabdilaahi Xirsi iyo Abtiya Maxamed Axmed Daarood iyo caruurtiisa, iyo Abtiya Cali Axmed Daarood iyo caruurtiisa, iyo Abtiya Cabdi Axmed Daarood iyo caruurtiisa, Abtiya Maxamuud Axmed Daarood iyo caruurtiisa, iyo habaryeero Caasho Axmed Daarood iyo caruurteeda, iyo habaryeero Aamine Axmed Daarood iyo caruurtee inanteeda baa layidhi Muuse Warsame Guuleed iyo habaryeero Shukri Axmed Daarood iyo caruurteeda, iyo dhammaanba reer Axmed Daarood. Waxay hambaliyii bogadina lasoo koobi kareen hawada u marinayaan meherka bay yidhaahdeen Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa Hodan Cabdilaahi Xirsi oo meherkooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Crown. Waxay leeyihiin ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka caleyhi wajamaca baynakum bilkhayr aw bikhayr. Inaguna waxaan leenahay amiin.
Aamiin. Nabadgelya, naxariista korkiisa ahaatee. Waraaqaha oo inagu tiro badan, haddii aynu dhinacii telefoonada hakanoonu dhinacii sugaanta hakana, daawadayaashu yaani naga daalin. Waraaqaha oo tiro badan ayaanu isleenahay, yaana idinka cabanin daawadayaashiina qiimaha iyo qadarinta wacan ee wakhtiga idiin huray ee jaaniska idin siiyey ee waraaqahaasi tirada badan idiin soo gudbiyey, anagoo mar walba u heeganaa sidii aan idiin raaligelin lahayn daawadayaal.
Dabcan Aamina, sidoo kale koley inta telefoonada laftigooga qadarin bay naga mudahina, diyaar baynu leenahay. Heesaha laftigooguna sugaanta meesha kama marhno oo waanu idin ciyaarana dhinacii heesanta, laakiin waraaqaha oo wiigga hore waraaqihiisi ay gaadheen awgeed ayaa waraaqahu caawo tiro batan. Daawadayaal, waxaan leenahay markasta qadarintiina ayaanu u fadhinaa. Soo dhawaada, barnaamijkan waa barnaamijkeenii Dhambaal.
Oonu heeganu nahay. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diray Nuure Cabdilaahi Hanfi iyo caruurteedii, Khadre Ismaaciil Batuun iyo caruurteedii, Ismahaan Ismaaciil Batuun iyo balidh caruurteedii, Mune Ismaaciil Batuun iyo caruurteedii, Nimco Ismaaciil Batuun, Amaal Ismaaciil Batuun iyo caruurteedii, Ayaan Ismaaciil Batuun iyo Mukhtaar Ismaaciil Batuun iyo Mustafa Ismaaciil Batuun iyo Sidiiq Ismaaciil Batuun iyo Siciid Ismaaciil Batuun, Nuux Ismaaciil Batuun iyo Amra Ismaaciil Batuun. Dhammaanba dadkaas waa reer Ismaaciil Batuun. Waxaanay hambalyo bogaadina lasoo koobi karin awood ugu lifaaqayaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdilaahi iyo Hodan Cabdilaahi Xirsi oo uu meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay, lagu nagaado, wada jira, nabadgala. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, eebahayd ka yeelo.
Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee TV-ga qaranka, ugu horeeya mareeyaha guud ee TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas iyo mareey ku-xigeenka Qaasin Xasan Mataan iyo tafdiraha guud ee TV-ga qaranka Maxamed Xuseen Cali iyo madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, madaxa wararka ee TV-ga qaranka Maxamed Saciid Maxamed iyo madaxa satellite-ka Ugaas Maxamed Majabir iyo madaxa istuudiyaha Xasan Bana Rooma iyo madaxa howlgelinta ee TV-ga qaranka Axmed Xuseen Warsame iyo dhammaanba baaldhahowlwadeenada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay hambalyo kaliya laaba oon hawada lasoo marin kareen hawada u marinayaan oon la koobi karahaynin oo runtii farxad badan ay ku dheehan tahay laba meher oo isa saaran, waana Axmed Maxamed Ismaaciil iyo marwadiisa Luul Ismaaciil Ducaale uu meherkoodu ka qabsamay hotelka Runa magaalada Hargeysa, iyo weliba Maxamed Axmed Sheekh Aadan iyo marwadiisa Hoodo Siciid Maxamed oo iyaguna meherkoodu ka qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa leeyahay labada qoysba noqda reere lagu nasta, lagu nagaado, gacal iyo sokeyba, guurkiina lagu farax, guulo lagama waayo, gobonimo iyo guryaysama ku aqbala. Inaguna waxaan leenahay aamiin, aalaha aqbalo.
Inaguna aamiinta ayaynu raacin doonaa. Wardaay hambaliya aroos wacan ayaa waxaa diraya Xasan Yuusuf Jaamac Victoria iyo Sharmaaka Khayre Yuusuf iyo Cabdifatax Mahad Qaasim iyo Cabdiraxmaan Axmed Xasan, aan idhahda Maxamed Xasan Siciid Cabdi Guuleed Figayo, Axmed Yuusuf Xuseen iyo xaaskiisa baa layidhi, Axmed Maxamed Faarax Toti, Maxamed Muuse Faarax iyo Khadar Nuur Maxamed iyo xaaskiisa iyo Amiin Aadan Jaamac iyo Amiin Muuse Jaamac iyo Cabdikariin Axmed Maxamed iyo Bashiir Cabdilaahi Maxamed Cukuse baa layidhi, Naasir Cumar Jaamac iyo Doctor Maxamed Yuusuf Nuur. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo kal iyo laaba oo aan lasoo koobi karin hawada ugu lifaaqayn waa dhammaanba macalimiinta dugsiga Faadumo Biixi iyo dugsiga Cali Jaamac. Waxaanay hambalyo kal iyo laaba ay u dirayaan Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimca Xasan Cabdi oo waqalgalkoodu ka dhacay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay, lagu nagaado, wada jira nabadgala. Annaguna waxaanu leenahay aamiin eebaka.
Hambalyo meher wacan ayaa markana gacanta ku haya, waxaana diraya dadka kale Cabdicasiis Suldaan Maxamed Ismaaciil Bile iyo Cabdilaahi Suldaan Maxamed Ismaaciil Bile iyo Ismaaciil Suldaan Maxamed Ismaaciil Bile, hooyo Faadimo Cabdi Bade Bulxan iyo Cabdiweli Cismaan Ibraahim. Dhammaantood waxay hambalyo ka yalaaba oon lasoo koobi kareen hawada u marinayaan meherka bay yidhaahdeen xidiga iyo xidigada Marwaan Cismaan Ibraahim iyo marwadiisa Farduus Ibraahim Jibriil oo meherkooda ka qabsamay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Safari. Waxay leeyihiin reerkii aqalgalkooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo ee baha idinka dhigan. Waxaan leenahay aamiin, allaha aqbalo.
Aamiin baynu leenahay. Bal hadda waxaynu soo gaadhnay dhinaca sugaanta oo midiba midda ay ka xiiso badan tahay, ka midho macaan tahay, aynu daawadayaasheena usoo gudbinayno.
usoo
Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxay tidhi rajada calafkaan sugaa. Bal rajada calafka la sugaayo haddaynu daryeel caashaq iyo sahan caashaq aynu kusoo guda jirnay, Iminkana Rajadii calafka la sugayay baynu gudagelaynaa.
Tana waa tii la sugayay.
Idinkaanu idin dhaafinaa daawadayaal falanqaynta iyo faallada.
Rajada calafkaan sugaa, nasiib cawana fisha, cisiga Rabbi baanushaa, naftani ciladaashatan, carshiga libinteeda taa curo ihoo idhaa. Rajada calafkaan sugaa, nasiib cawana fisha, cisiga Rabbi baanushaa, naftani ciladaashatan, carshiga libinteeda taal curo ihoo idhaa. Cindiga samir baa, qalbiga calmashadu hagtaan, jacayl cimri gabaniyo xakuye hawluga digaa. Cindiga samir baa, qalbiga calmashadu hagtaan, jacayl cimri gabaniyo xakuye hawluga digaa. Cagtaada halka aad dhigayso, caqliga hubi baan idhaahdaa, dareenku halkuu ka caago, naftaan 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 ka caro fara faraaye, ka caro fara faraaye. Cagtaada halka aad dhigayso, caqliga hubi baan idhaahdaa, dareenku halkuu ka caago, naftaan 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 ka caro fara faraaye, ka caro fara faraaye.
Cagtada halka aad dhigayso, caqliga hubi baan idhahdaa. Dareenku halku ka caago, naftaan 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 naftan kacaro fara waraaye, kacaro fara waraaye. Cagtada
Nafta ka caroo baan idhaa.
Cagtaada halkaad dhigaysana caqliga hubi baan idhaahdaa. Fanaanadii Hodan Cabdiraxmaan iyo heestii Rajada Calafka.
Rajada Calafka. Bal intaasi aynu kaga soo gudubno, dhinaca waraaqaha aynu kaalano, inagoo weliba dhinaca telefoonadana markan siinana iyagana fursad. Meher wacan waa hambali. Meher wacan ayaa waxaa diraya Siciid Ibraahim Dool iyo Maxamed Axmed Jaamac iyo Maxamed Xasan Cige iyo Maxamed Ibraahim Dool, Baasho Ibraahim Waraaba Cadde iyo Axmed Maxamed Cismaan iyo Nagiib baa layidhi, Axmed Xaashi iyo Naaleeye Cawid Cabdile, Sidiiq Saleebaan Xasan iyo Siciid Xasan Dhaqasho. Dhammaanba waxay hambaliya bogaadina lasoo koobi kareen u direen meherka Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Najme Cumar Yuusuf oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyihiin Allaha idinka yeelo kuwii aqalgalkooda soo dedejiya, annaguna waxaanu leenahay aamiin aamiin.
Hambalyo aroos wacan ayaan markan gacanta ku hayaa Aaminay, waxaana diraya dadka kale ah Qaasim Cabdilaahi Maxamed Guuleed iyo Naasir Cabdilaahi Maxamed Guuleed iyo Jimcaale Xasan Nuur iyo Cabdi Ducaale Maxamed, Jamaal Caydiid Ibraahim iyo Cabdi Daacad Maxamed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi, Maxamed Axmed Kaahin iyo Maxamuud Maxamed Diiriye iyo Doctor Axmed Mahad Qaasin iyo Nimcaan Yuusuf Cismaan iyo Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Maxamed Cabdi Naaleeye iyo Idriis Maxamed Diiriye iyo Cabdilaahi Siciid. Dhammaanba baa layidhi saraakiisha iyo dhakhaatiirta ciidanka qaranka Somaliland waxay hambalyaan lasoo koobi karin aroos waxaan hawada u marinayaan boqorka iyo boqorada Xuseen Muuse Jaamac iyo marwadiisa Nicma Xasan Cabdi oo uu aqalgalkooda ka qabsamay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Carab. Waxay leeyihiin noqon reerkii lagu nastay lagu nagaada, eebana uu kala siiya awlaad khayr qabta. Inaguna waxaan leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin, eebba haw aqbala baynu leenahay, inagoo ducaynayna intay ismeersatay, inta awlaada u dhalatay iyo weliba intay saroosatay. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya aaba Caydaruus Cali Ismaaciil iyo hooye Sucaad Cilmi Barre iyo caruurtooda oo kale ah Sagal Caydaruus Cali iyo Guleed Caydaruus Cali iyo Ayaan Caydaruus Cali iyo Hude Caydaruus Cali iyo Nicma Caydaruus Cali iyo Cawo Caydaruus Cali iyo Axmed Caydaruus Cali. Dhammaanba waa ilmo Caydaruus Cali. Waxay hambalyo kaliya laaba ay gaadhsiinayeen Cabdikhaaliq Maxamed Xaaji Cabdi Ayuub iyo Muha Cabdi Jaamac Cabdi Madoobe oo uu arooskoodu ka dhacay Sacuudi Carabiya, gaar ahaana caasimadiisa Riyaad bay yidhahdeen. Waxaana leeyihiin reerka lagu nastay lagu nagaado, wada jira nabadgala. Annaguna waxaanu leenahay aamiin.
Hambalyataa lamidana aaminay waxaa diraya dadka kale Aabo Axmed Jaamac Faarax iyo hooyo Seynab Cilmi Barre iyo caruurtooda oo kalaaba layidhi Cabdifataax Axmed Jaamac iyo Filsan Axmed Jaamac iyo Cabdiraxmaan Axmed Jaamac iyo Cabdixakiin Axmed Jaamac iyo Suhuur Axmed Jaamac iyo hooyo Sahra Cilmi Barre iyo inankeeda Suldaan Cabdi iyo dhammaanba dadkaasi oo waxay hambalyo iyo bogaadina lasoo koobi kareen hawada oo marinayaan arooska Cabdilaahi Maxamed Xaaji Cabdi iyo marwadiisa Moha Cabdi Jaamac Cabdimadoobe oo uu arooskoodu ka qabsamay dalka Sacuudiga, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Riyaad. Waxay leeyihiin noqdo reerkii lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgalaynan. Waxaan leenahay aamiin, Allaha aqbalo.
Aamiin. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Siciid Ismaaciil Ducaale iyo Siciid Jirdi Haybe iyo Siciid Cabdi Xadhigle iyo Siciid Xaashi Xuseen iyo Siciid Maxamed Daahir iyo Siciid Axmed Cawaale iyo Siciid Riiraash. Waa Siciido miidhan. Nimco Cabdiwahaab Shirdoon iyo Hibe Aadan Cabdilaahi iyo Aasiye Jaamac Ciise iyo Nasiim Maxamed Muuse iyo Yaasmiin Muuse Xasan iyo Aamine Xasan Cawaale iyo Ayaan Cabdirasaaq Jaamac iyo Sucaad Ismaaciil, dhammaanba Warde Axmed Faarax. Dhammaanba dadkaasi waxay hambale kaliya laaba ay u dirayaan Axmed Maxamed Ismaaciil iyo Luul Ismaaciil Ducaale oo uu meherkooda ka qabsoomay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, iyo bay yidhaahdeen meherka Maxamed Axmed Sheekh iyo Hooda Siciid Maxamed oo uu iyagana meherkooda ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Labadaasi lamaane ayay u dirayaan, laba qoys ayay u kala dirayaan taaniyada. Waxaan filayaa in ay ka gaadhay. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgala. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo filkhayr, Eebaha waqbalo.
Amiin. Hambalyo meher wacan ayaa markana waxaa diraya hooyo baa la hibe Yuusuf Xanduule iyo Khadra Maxamed Cali iyo Ayaanle Cabdilaahi Cali iyo Hooda Cabdilaahi Cali iyo Shukri baa layidhi, waa Sukhra Cabdilaahi Cali iyo Shukri Cabdilaahi Cali iyo Nasre Cabdilaahi Cali iyo Khaalid Cabdilaahi Cali iyo Cabdikariim Cabdilaahi Cali. Dhammaanba dadkaas waxay hambalyo bogaadin aan lasoo koobi karin hawada u marinayaan meherka Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo marwadiisa Najma Cumar Yuusuf oo meherkooda ka qabsamay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyihiin noqdo reerka lagu nastay lagu nagaado wada jireen nabadgala. Inana waxaan leenahay aamiin, Allaha aqbalo.
Aamiin baynu leenahay. Hambalyo aroos wacanaya waxaa diray Cabdikariin Yuusuf Daahir iyo Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo Guuleed Goohe Iidaan iyo Guuleed Maxamed Aadan iyo Khadar Cabdi Cabdilaahi iyo Cabdicasiis Ciise Aw Cabdi baa layidhi, Cabdixakiin Cabdi Giire iyo Sharmaake Khayre Yuusuf iyo Xaamid Khayre Yuusuf iyo Xamse Khayre Yuusuf iyo Nimcaan Maxamuud Culujoog, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo Siciid Cabdi Guuleed, Siciid Yuusuf Caydiid. Dhammaanba dadkaas waxay hambaliya bogaadina lasoo koobi karin hawada ugu lifaaqayaan Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimco Xasan Cabdi oo waarooskoodu ka dhacay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgala, aqalgalkoodaasina kala kulmo bashbash iyo barwaaqo. Annaguna waxaanu leenahay aamiin.
Hambalyo meher wacan ayaa markaana hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya Sahre Cabdi Barre iyo Amaal Cabdilaahi Askar iyo Aamine Cabdi Ducaali iyo Sahre Cabdi Ducaali iyo Xiis Saleebaan Qalinle, Fayse Maxamuud Daauud iyo Xamde Maxamuud Daauud iyo Aamine Cabdilaahi Saneeg iyo dhammaanba dadkaas waxay hambalyo bogaadina lasoo koobi kareen hawada oo marinayaan arooska Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ayuub iyo marwadiisa Muha Cabdi Jaamac oo arooskooda ka qabsamay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Waxaana leeyihiin gacli sokeyba guurkiina lagu farax guule lagama waayo gobonimo iyo gurisamo ku aqalgala. Inaguna waxaan leenahay aamiin.
Aamiin. Eeba hawa aqbala baynu leenahay. Wardaay hambalyo aroos wacanaya waxaa diraya aabe Sacuudi Maxamuud iyo baa layidhi hooyo Ruun Xasan Faarax iyo abtiyo Cismaan Xasan Faarax, Fadxiye Maxamed Cali iyo Xamse Mahdi Cali, Yaxye Sucdi Maxamed iyo Shucayb Sucdi Maxamed iyo Yacquub Sucdi Maxamed iyo Xafse Sucdi Maxamed iyo Rayaan Sucdi Maxamed iyo Najax Cabdilaahi Maxamed iyo Samsam Ismaaciil Cabdi, Huda Cabdilaahi Xasan. Dhammaanba dadkaasi waxay hambaliya bogaadina lasoo koobi kareen hawada ugu lifaaqayaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa ay ku kala sugan yihiin. Foosi Maxamed Jaamac iyo baa layidhi Muna Ismaaciil Cabdi oo uu ka dhacay meherkood arooskood aan idhaahdo Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaanay leeyihiin baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo filkhayr. Eebha aqbalo.
Markan dhinaca telefoonada inagoo dib ugu laaban doono, bal horta aan raaciyo warqada markan gacanteeda ku jirto ah hambalyo aroos wacan. Waxaana dirayaa ay Caasho Maxamuud Gude iyo hooyo Xukun Cayngal iyo caruurteeda iyo aaba Saleebaan Cayngal iyo caruurtiisa iyo hooyo Kinsi Cayngal iyo caruurteeda, aaba Xasan Cayngal iyo caruurtiisa iyo hooyo Aasiya Cayngal iyo caruurteeda iyo aaba Cayngal, aaba Geer Cayngal iyo caruurtiisa iyo aabo Cabdisool Cayngal iyo caruurtiisa iyo hooyo Khadiijo Cayngal iyo caruurteeda iyo hooyo Siraad Cayngal iyo caruurteeda iyo aabo Ibraahim Cayngal iyo caruurtiisa. Dhammaanba dadkaasi oo kala jooga baa layidhi Somaliland, Sacuudi Carabiya, UK. Waxay hambaliya bogaadin lasoo koobi kareen hawada u marinayeen arooska Injineer Ibraahim Ciise Cabdilaahi iyo marwadiisa Nasriin Axmed Sareeye Gude oo arooskoodu ka qabsoomay Caasimada maya waa dalka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada barakeysan ee Maka. Waxay leeyihiin noqda reerkii lagu nasta lagu nagaado wada jiree nabadgala. Inaguna waxaan leenahay aamiin, Allaha aqbalo.
Aamiin. Eeba hawa aqbalo. Waynu u ducaynaynaa intay ismehersatay, intay sarowsatay iyo intay awlaadu u dhalatay, isagoo barnaamijku yahay warday barnaamij farxadeed, inaguna aynu halka kan diyaar ugu nahay inaynu usoo gudbino heeso iyo weliba waraaqihii ay ina soo gaarsiin daawadayaashiina. Dabcan dhinaca telefoonada ayaad barnaamijka kaga qayb qaadan kartaan, idinkoo u hambalyeynaya ehelkiina, asxaabtiina iyo qaraabadiina, idinkoo salaamaya asxaabtiina, waalidiintiina iyo qoysaskiina. Intaba barnaamijka Dhambaal diyaar ayuu idin leeyahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dhambaal oo haatan aad si toosa ugu guda jirto. Magacaaga iyo halka aad kasoo hadlayso?
Waa magacaygu Ilhaan, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Xawaadle.
Ilhaanay, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadan lahayd, iyaad salaami lahayd, iyaad bareydin lahayd, iyaad bogaadin lahayd?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa muxuu ah hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaaladay.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan faamilkayga.
Waa tahay, waxaan filaya inay kaa gaadhay salaantaasi aadka u qiimaha badan oo haatan ay telefishinkaba daawanayaan.
Ay walaal, mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay.
Aaminay, dhinaca telefoonada ayaynu hore ugu sii soconaynaa, inagoo daawadayaasheena jaaniska siinayna bal inta markan jecel inay telefoonada kaga qayb qaataan barnaamijka Dhambaal ee sida tooska ay haatan uga daawanayaan TV-ga qaranka. Bal markana waxaynu eegaynaa daawadaha khadka ku jira. Markan dhinaca telefoonada dib aynu ugu soo laabano, iyagoo telefoonada tirada badan ee iska daba imanaya TV-ga qaranka mararka qaarkood ay mashquul isku keenayaan oonay u suurtagelinaynin daawadayaashu inuu usoo galo. Laakiinse waxaan leenahay daawadayaal, ha ka caajisina, ha ka daalina inaad soo dirtaan telefoonada TV-ga qaranka. Diyaar waxaan u nahay inaan markasta idin raali gelino oo aanu idiin jawaabno wax kasta oo aad niyadii qalbiga ku haysaan, hadday noqoto hambalooyinka, salaamada, meherada, aroosyada iyo weliba dhalashooyinka dhinaca telefoonada iyo weliba sugaanta aad jeceshin. Intaba inaan barnaamijkan idinkaga xaqabtiro. Bal markan hambalyaal soconayaan aaminay gacanta ku haya, waxaana diraya dadka kale ah Cabdikariim Maxamuud Isaaq iyo Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac iyo Cabdishakuur Xasan Faarix iyo Cabdishakuur Sheekh Xasan Khaliif iyo Cabdiwahaab Axmed Cabdilaahi iyo Cabdiwahaab Daahir Carab iyo Axmed Xasan Xaashi iyo Axmed Ibraahim Cali iyo Asad Maxamed Aadam iyo Aasiya Cumar Aadan iyo dhammaanba ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaana classka Accounting Evening Senior. Waxay hambali aroos wacan lasoo koobi kareen hawada u marinayaan xidiga iyo xidigta weyn Cabdiraxmaan Diiriya Cabdi iyo marwadiisa Asma Cabdiraxmaan Cawl. Meherkoodu arooskoodu halka uu ka qabsamay may soo sheegin, laakiin meel kasta uu ka qabsamay waxaan leenahay noqda reerkii lagu dhastay lagu nagaado, gacal iyo sokeeye baa lagu soo hirto. Aamiin.
Aamiin baynu leenahay warde, inagoo u ducaynayna intay ismehersatay, intay saroosatay iyo intay awlaadu u dhalatay. Si gaarana ugu dabaaldegana waraaqaha tirada badan ee horteena yaala. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya aabo Cali Axmed iyo hooye Saadaaw Cabdi Meygaag iyo caruurtooda oo kale ah Faadumo Cali Axmed iyo Farduus Cali Axmed iyo Seynab Cali Axmed iyo Safiya Cali Axmed iyo Maxamed Cali Axmed iyo Cabdicasiis Cali Axmed, Cabdiraxmaan Cali Axmed iyo Cawil Cali Axmed iyo Asma Cali Axmed iyo Axmed Cali Axmed iyo Fatxi Cali Axmed iyo Haboon Cali Axmed iyo Hana Cali Axmed iyo Rooda Cali Axmed. Dhammaanba reer Cali Axmed waxay hambalyo bogaadin lasoo koobi kareen hawada ugu lifaaqan halka kana uga tibin waa meherka boqorka iyo boqorada bay yidhahdeen. Ilaahay baa boqor, waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Cabdilaahi oo bay yidhahdeen Hoodan Cabdilaahi Xirsi oo uu meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyihin gaar ahaan Hotel Crown. Waxay leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado, aqalgalkooda soo dejiyay bana uu kala siiya awlaad khayr qabto oo baari. Anaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin, eebha aqbalo.
Markan aaminay dhinacii sugaanta ayaynu dib ugu laabanaynaa. Markan waxaynu daawadayaasha kusoo maqan heesta walkudhegeeg yahay Rooda iyo codkii fanaanka Xadxanteeye. Daawasho wanaagsan.
Cabdiraxmaan Xadanteeye iyo daawadayaasha ayaynu kala bixi doonaa iyo weliba heesta Rooda. Guddan wacan.
Sidii dhabiqunu baxo qariyo buur dheer ku yaal, hablihii waad qarisayo koobkii quruxdaa sida. Sidii dhabiqunu baxo qariyo buur dheer ku yaal, hablihii waad qarisayo koobkii quruxdaa sida.
Dhabanka xusho naftaa kugu qanaxdayo, jidhkayga haddii la qalo wadna adiga ku qoran. Indhuhu ruuxay qabtaan udhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qabujisa, halbowlaha qaybiye dhiigaba qaadaad wadda. Indhuhu ruuxay qabtaan udhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qabujisa, halbowlaha qaybiye dhiigaba qaadaad wadda. Sidii qorax soo baxdo fallaadha khafiifayo, shucaaqani mala dirto xariid quuraansata. Sidii qorax soo baxdo fallaadha khafiifayo, shucaaqani mala dirto xariid quuraansata. Qowley lagu moodayo qanigu siduu ku khalqe, xabiibi lagu qorqoray quruuma dhanbaa fajacay. Qowley lagu moodayo qanigu siduu ku khalqe, xabiibi lagu qorqoray quruuma dhanbaa fajacay. Qaabkuu Alle kuu dhashiyo siduu qadirkuu sar jaray, habluhu waxay ka qajilaan inay qorma kula maraan. Indhuhu ruuxay qabtaan udhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qabujisa, halbowlaha qaybiye dhigaba qaadaad wadda. Indhuhu ruuxay qabtaan udhaadaan ugu jeclo, qalbigu.
Indhuhu ruuxay qabtaan qudhaadaan ugu jeclo, qalbiga waad qaboojisaa. Codkii fanaanka Cabdiraxmaan Xadxantaye iyo heestii Rooda intaas aynu kaga soo laabano daawadayaal mar kale.
Dhinaca waraaqaha iyo dhambaalada iyo weliba dalabka dadweynaha dhinaca telefoonada ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Wardaay hambalyame aroos wacan ayaa waxaa diraya Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo xaaskiisa, iyo Faysal Xariir Guuleed iyo xaaskiisa, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Cabdiraxmaan Xaashi Axmed iyo Siciid Cabdi Guuleed iyo Siciid Cabdiraxmaan Madar iyo Sharmaake Khayre Yuusuf iyo Sharmaake Maxamuud Maxamed iyo Xasan Yuusuf Jaamac, Xasan Cabdilaahi Yaasiin iyo Yaxye Mahad Aadan Yaxye baa layidhi, Maxamed Nuur iyo Mawliid Cabdilaahi Maxamed iyo Mawliid Caydiid Ibraahim iyo Xamse Mataan Haybe iyo Xamse Cabdilaahi Jaamac. Dhammaanba dadkaasi waxay hambaliyey bogaadin aan soo koobi karin nabada ugu lifaaqayaan Xuseen Muuse Jaamac iyo marwadiisa Nimco Xasan Cabdi oo aqalgalkoodu ka dhacay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaana leeyihiin reerkii lagu nastay lagu nagaada wada jira nabadgala awlaad baariya naweyba kala siiya. Inaguna waxaan leenahay aamiin aamiin. Warqad kooban haddii aan raaciyo wardaayo oo aan ku boobo hambalyo meher wacan, waxaana diray laba qof oo keliya, waa Nuur Cumar Jaamac iyo Injineer Khadar Axmed Faarax. Waxaanay meherkaasi hambalyada ay gaadhsiinayaan Sharmaako Ismaaciil Idriis iyo Hoode Axmed Cali oo uu meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa maantadan aynu soo dhaafnay aynu habeennimadeena ku guda jirno. Waxaanay leeyihiin reerka lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgala awlaad saalixa weyba kala siiya aqalgalkoodana soo dedejiya.
Annaguna waxaanu leenahay
aamiin. Hambalyo dhilasho farxad leh ayaa marka gacanta ku haya, waxaana diraya dadka kale ah hooyo Ruun Cabdi Madar iyo Iid Cismaan Cali iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Samsam Cismaan Cali iyo caruurteeda, Cabdixakiim Cismaan Cali iyo dhammaanba ilma Cabdi Cali. Waxay hambalyo kaliya laab oon lasoo koobi kareen hawada u marinayaan Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Raxma Cabdi Cali oo wiiligu dhashay magaalada Hargeysa. Wiilkaan waxaa loo bixiyay Mukhtaar. Mukhtaar Yare waxaan leenahay soo korsoo barbaar noqonkii dalkiisa, dadkiisa iyo weliba diintiisaba anfaca. Aamiin.
Aamiin, aamiin. Intaa iyo inka badanba weynuu ducaynaynaa inta ismehersatay, inta awlaadu ay u dhalatay iyo weliba inta isaroosatay, isagoo barnaamijku yahay barnaamij farxadeed oo ka tarjumaya farxadda inagoo kala qayb qaadanana inta isaroosatay, inta ismehersatay iyo inta weliba awlaadu u dhalatay oo aynu leenahay reerihii lagu nastay lagu nagaado, wada jira nabadgala. Intay awlaadu u dhalatayna aynu leenahay awlaadaasi Allaha idinka dhiga awlaad baari oo dalka iyo diintaba anfaca, waalidkood weysada u qaada, jidka mustaqiimkana uu Rabbi ku hanuuniyo. Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare baa layidhi, Maxamed Maxamuud Cige Busi waaba fanaaniintii, Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo Maxamed Xuseen Qaalib iyo Maxamed Cali Burco, Naasir Macalin Caydiid iyo Nagiib Axmed Xaashi iyo Cali Gacal Guleed iyo Maxamed Miyir Ciga iyo Maxamed Tuke iyo Mustafa Macalin Caydiid. Dhammaanba waa fanaaniintii waaweynaa, aad baynu u salaamaynaa. Waxaanay hambalyo kaliya laaba ay gaadhsiinayaan meherka Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Najma Cumar Yuusuf oo uu ka dhacay meherkoodu magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland bay dhahdeen. Reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jira nabadgala, aqalgalkooda soo dedejiya, Eebaha ka yeelo.
Aamiin.
Aamiin.
Hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya dhammaanba shaqalaweynaha TV-ga qaranka iyo weliba madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf iyo dhammaanba madax qaybeedyada iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxay hambalyo kaliya laaba oo lasoo koobi kareen hawada u marinayaan labada meher bay yidhaahdeen Axmed Maxamed Ismaaciil iyo Luul Ismaaciil Ducaale. Dhammaantoodba waxay leeyihiin labadaasi qoys. Qoyska kale magaciisa ayaa markan laga teganta labada reer, laakiin dib baynu ka xusi doonaya insha Allah. Iyakana waxay leeyihiin noqdo reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jiree nabadgalay. Inaguna waxaan leenahay aamiin, Allah ha aqbalo.
Aamiin, aamiin. Intaa iyo inka badanba weynu u ducaynaynaa. Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diray hooyo Kinsa Cayngal iyo Khadar Fool iyo Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Fool iyo Nasre Fool iyo Xamde Fool iyo baa layidhi Sayid Fool iyo Cabdirasaaq Fool iyo Xamse Fool iyo Hoodo Fool iyo baa layidhi Cabdinajiib Fool iyo Cabdicasiis Fool. Waa dhammaanba ilmo Fool. Waxay hambaliyo bogaadin aan lasoo koobi karin hawada ugu lifaaqan. Waxay kala joogaan Norway, Etoobiya, Suudaan, Somaliland. Waxay hambaliyo bogaadin aan lasoo koobi karin hawada ugu lifaaqan Injineer Ibraahim Ciise Cabdilaahi iyo Nasriin Axmed Sarreeye Gude oo uu arooskoodu ka dhacay bay dhahdeen dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada barakeysan Maka. Waxaana leeyihiin aqalgalkiinaasi ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax guule lagama waayo, gobonimo ku aqalgala. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin.
Markan Aaminay waxaa la dirayaa laba dhalasho oo farxad leh. Waxaa lena caawa malaha farxadii way isu tagtageen oo laba meher iyo laba dhalasho iyo laba labaaba laisu raaciyey. Waxaa diraya dhammaanba halwadeenada wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan, idaacadda Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka, Soolna iyo weliba dhammaanba madaxda wasaaradda warfaafinta, hadday noqoto halwadeenada wasaaradda oo dhanka marmaanada, wariyaashii, injineeradii wasaaradda, iyadoon loo kala hadhin. Dhammaantoodba waxay dhalasho farxad la u dirayaan labada qoys ee kale ah Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Raxma Cabdi Cali oo weli ku dhashay magaalada Hargeysa, wiilkaaro loo bixiyey Mukhtaar, iyo weliba Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasin iyo Hodan Maxamed Cilmi oo iyagana ay gabadh ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Gabadha ayaarna waxaa loo bixiyey Faadumo. Labada qoys oo weliba kamida labada qoysba bahda saxaafadda, Qaasim Cabdiraxmaan, Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasin iyo Hodan Maxamed Cilmi oo ah laba saxufi oo gabadha Faadumo u dhalatay, iyo weliba Sidiiq Ismaaciil Axmed oo kamid ah howlwadanada TV-ga qaranka iyo marwadiisa Raxmo, iyadoo laftigeeda kamid ah wasaaradda warfaafinta howlwadanadeeda. Labadaasi qoys ee caruurta u dhalatay waa Faadumo Yar iyo Mukhtaar Yar. Waxaa lena soo kora, soo barbaara, noqda kuwii dalkooda, dadkooda iyo weliba diintoodaba wax kusoo kordhiya.
Waalidkood weysada u qaada, jidka mustaqiimkana uu Rabbi ku hanuuniya ayaynu ugu ducaynaynaa. Haddaynu dhinaca waraaqaha hore ugu sii soconno, wardaay hambali meher wacan ayaa waxaa diraya Aaba Axmed Ismaaciil Hanfi iyo Cumar Aw Axmed Hanfi iyo Cabdiraxmaan Aw Axmed Cabdi Hanfi iyo Siciid Aw Axmed Cabdi Hanfi, Fadxiya Aw Axmed Cabdi Hanfi iyo Suhuur Aw Cabdi Axmed Hanfi, Yaxya Axmed Aw Cabdi Hanfi iyo Mustafe Axmed Cabdi Hanfi iyo Asma Aw Axmed Cabdi Hanfi. Dhammaanba dadkaasi waxay hambaliya bogaadin aan lasoo koobi karin hawada ugu lifaaqayaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Cabdilaahi iyo Hodan Cabdilaahi Xirsi oo uu meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado, wada jira nabadgala.
Aamiin.
Warday, intaynaan waraaqaha gudagelin, bal hadda dhinaca heesaha
Aynu mar kale ku laaban.
Aynu mar kale ku laaban.
Bal markan hambalyo meher wacan ayaan kasii gaarsiinayaa mire, waxaana diray dadka kale ah Cadnaan Cabdi Xasan iyo Maxamed Jamaal Mawliid Xaashi iyo Sahal Yuusuf Ismaaciil iyo Maxamed Cabdi Yuunis iyo Mustafa Cabdi Cali iyo Cabdirasaaq Cali Yoos, Cabdirasaaq Alyoos, Badri Maxamed Aadan iyo Liibaan Cabdi Xasan iyo Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Khadar Ismaaciil Maxamuud iyo Cabdisalaan Cali Xaashi. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo bogaadinaan lasoo koobi kareen hawada u marinayaan Cabdirasaaq Maxamed Qowdhan iyo marwadiisa Aamina Daahir Sheekh Maxamuud. Meherkooda ayaa ka qabsamay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Samar Taabile. Inaguna waxaan leenahay noqda reerkii lagu nastay, lagu nagaada, aqalkalkoodana ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Aamiin, aamiin, eeba hawa ogolo. Heesta Qalbi iyo Asmaloof baynu daawadayaasheena imikana usoo qaban doona.
Daawasho wanaagsan.
Naga hantiya.
Qaaradaha adduunyada qurumaha ku kala nool ee qaarba nooc yahay. Qaaradaha adduunyada qurumaha ku kala nool ee qaarba nooc yahay. Adanka qorshaysto nafta ku qushuucdee, adanka qorshaysto nafta ku qushuucdee, kaana qusan maye kalayo waxila qabo, kaana qusan maye kalayo waxila qabo. Adanka qorshaysto nafta ku qushuucdee, adanka qorshaysto nafta ku qushuucdee, kaana qusan maye kalayo waxila qabo, kaana qusan maye kalayo waxila qabo. Qalbi ooman niyad kugu qafilan intaad qiyaasto kaale laabtaygu qabo. Qalbi ooman niyad kugu qafilan intaad qiyaasto kaale laabtaygu qabo. Qalbi ooman niyad kugu qafilan intaad qiyaasto kaale laabtaygu qabo. Qalbi ooman niyad kugu qafilan intaad qiyaasto kaale laabtaygu qabo. Qacdii aan ku arkay baan laabtayda qaado, niyadayda kugu qoray. Qacdii aan ku arkay baan laabtayda qaado, niyadayda kugu qoray. Adaan kugu qaboobo qumano ku jecele, adaan kugu qaboobo qumano ku jecele, qiime.
Kalgacalko ka ilaali qaladkana, qiime kalgacalko ka ilaali qaladkana. Adaan kugu qaboobo qumanuu ku jecele, adaan kugu qaboobo qumanuu ku jecele, qiime kalgacalko ka ilaali qaladkana, qiime kalgacalko ka ilaali qaladkana. Qalbi ooman niyad kugu qafilan intaad qiyaasto kaale laabta igu qabo.
Qiimaha kalgacalko qaladkana ka ilaali. Asmaaba hadal dhamaysay wardee.
Mid kale waxaa tiri qaaradaha adduunyada quruumaha ku kala noolee qaarba noocyiin adaan kaa qorshaystoo nafta ku qushuucday, waa dhammaantoodba intii dunida ku nooleedba keligaabaan kaa Alalehe.
Waabay dhamaysay.
Dhinacii waraaqaha ayaynu aaminay markan dib ugu soo laabanaynaa.
Isagoo barnaamijkuna uu gabagaba ku dhow yahay.
Hambalyo meher wacan ayaa marka gacanta ku haya, waxaana diraya hooyo Xaliime Xaaji Jaamac iyo hooyo Khadiijo Maxamuud Ibraahim iyo hooyo Sahre Ibraahim Siciid, Asma Sheekh Maxamuud iyo Saynab Sheekh Maxamuud iyo Sucaad Sheekh Maxamuud iyo Hooyo Sheekh Maxamuud iyo Karaan Sheekh Maxamuud iyo Muhiim Sheekh Maxamuud iyo Saamiye Khaalid Cabdiraxmaan iyo Marwo Khaalid Cabdiraxmaan. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo aan lasoo koobi karin oo meher wacan hawada u marinayaan boqorka iyo boqorada weydhan eeba boqore Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Cabdilaahi iyo marwadiisa Hodan Cabdilaahi Xirsi oo meherkooda ka qabsoomay maalintii Khamiistii magaalada Hargeysa, waxaana leeyihiin noqda kuwii soo dabajiyay aqalkakooda. Inaguna waxaan aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin. Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa dareeya Nimcaan Maxamuud Culujoog iyo Cabdicasiis Daahir Khayre iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo Siciid Cabdi Guuleed iyo Khadar Cabdi Xasan iyo Khadar Cabdilaahi Maxamed iyo Naji Siciid Jibriil Xasan iyo Xamse Mataan Haybe iyo Yaxya Mahad Aadan iyo Maxamed Ciise Maxamuud iyo Naasir Cabdi Giire iyo Cabdi Naasir Cumar Jaamac iyo Jaamac Maxamuud Xuseen Guhaad iyo xaaskiisa, Jaamac Jibriil Maxamed iyo xaaskiisa, iyo Mawliid Cali Muuse iyo xaaskiisa, Mawliid Caydiid Ibraahim. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo kale laaba ay gaarsiinayaan arooska Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimca Xasan Cabdi oo uu aqalgalkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Xaraf. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado wada jira nabadgala awlaad baari inuu eeba kala siiya. Anaguna waxaanu leenahay
aamiin, Allah aqbalo. Hambalyo meher wacan ayaa markana waxaa dirayaa Shucayb Yuusuf Xuseen iyo xaaskiisa iyo Axmed Xaashi Muuse, Xamse Ibraahim Axmed iyo Aamine Cali Nuur iyo saygeeda waxay dhahaan Cadnaan Cabdi Yaasiin iyo xaaskiisa iyo Xamse Cabdiraxmaan Xasan Rakuub iyo xaaskiisa iyo Maxamed Foosi Maxamed iyo Cadnaan Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo xaaskiisa iyo Mustafe Cismaan Faarax Dahab iyo xaaskiisa iyo dhammaanba dadka sidoo kale jooga dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waxay hambalyo kaliya laab oo lasoo koobi kareen hawada u marinayaan meherka Cabdisamed Cabdi Care iyo marwadiisa bay yidhaahdeen Iqbaal Cumar Maxamuud oo meherkoodu ka qabsamay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay noqon reerka lagu nasta lagu nagaado wada jira nabadgalinina. Waxaan leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin. Hambalyo aroos wacan ayaa warday waxaa diraya aaba Maxamed Cali Cilmi iyo Ikraan Maxamed Cali iyo inankeeda iyo inanteeda, Siciid Maxamed Cali iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Cabdirashiid Maxamed Cali iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Ibraahim Maxamed Cali iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo Caadile Maxamed Cali iyo Cadnaan Maxamed Cali iyo Khaalid Maxamed Cali iyo Amaan Maxamed Cali iyo Axmed Maxamed Cali iyo Waliid Maxamed Cali. Dhammaanba dadkaasi oo kala jooga boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay hambalyo bogaadina lasoo koobi kareen hawada ugu lifaaqayaan iyo salaamba ay hawada u marinayaan mudane Khaalid Sacad Muuse iyo marwadiisa Isra Xasan Maxamuud oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado gurigalkoodaasina kala kulma bashbash iyo barwaaqo iyo awlaad baariya. Annaguna waxaanu leenahay Khaalid iyo Isra eeba haydinka dhigo reerkii lagu nastay lagu nagaado. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr oo bilkhayr.
Hambalyo meher wacan ayaa markana aaminay waxaa dirayaa Abu Xuseen Xaaji Axmed Ildab iyo hooyabaal Fatxiye Jaamac Cabdi iyo Cumar Xuseen Xaaji Axmed Ildab iyo Cabdishakuur Xuseen Xaaji Axmed Ildab iyo Cabdiqaadir Xuseen Xaaji Axmed Ildab, Ifraax Xuseen Xaaji Axmed Ildab iyo Hibe Xuseen Xaaji Axmed Ildab iyo Nimco Xuseen Xaaji Axmed Ildab, Shukri Xuseen Xaaji Axmed Ildab iyo Cawo Xuseen Xaaji Axmed Ildab iyo Hibaaq Xuseen Xaaji Axmed Ildab iyo Hude Xuseen Xaaji Axmed Ildab. Dhammaanba dadkaasi baa ladhow oo kala jooga dalka gudihiisa iyo weliba dibadiisa waxay hambalyo aroos wacna loo soo koobi karin hawada u marinayaan arooska Cabdirasaaq Maxamuud Cali iyo marwadiisa Shukri Cali Xasan oo aqalgalkoodu ka qabsoomay wadanka Ingiriiska. Waxaana leeyahay noqdaa reerka lagu nastay lagu nagaado gacal iyo sokeyba lagu soo hirtay. Naguna waxaan leenahay aamiin, Allah aqbalo.
Aamiin, eebba ha ka yeela baynu leenahay. Hambalyo aroos wacan oo warqadda markan gacanteeda ugu dambeysay warday barnaamijkan ku saafmeeri doono waa Caaqil Deeq Cabdi Cabdilaahi iyo xaaskiisa iyo Caaqil Xasan Axmed Qaalib iyo xaaskiisa iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil iyo xaaskiisa iyo Samatar Maxamed Ismaaciil iyo Barkhad Maxamed Maxamuud iyo xaaskiisa iyo Yaxya Biixi Kooshin iyo baa layidhi Siciid Cabdi Guleed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo Cabdiraxmaan Khaliif Cumar iyo Cabdisamed Ciise Xaashi iyo Baashi Cabdilaahi Caydiid iyo Khaalid Xasan Cabdi Cabdilaahi, Khaalid Maxamed Gaaxnug iyo Khaalid Koosaar Qaasim iyo Mubaarak Maxamed Faarax, Mubaarak Xasan. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo bogaadin aan lasoo koobi karin hawada ugu lifaaqeen Xuseen Muuse Jaamac iyo Nimca Xasan Cabdi oo aqalgalkoodu ka dhaca magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Xarif. Waxaana leeyahay reerka lagu naastay, lagu nagaado, wada jira, nabadgala, Eebaha ka yeela. Annaguna waxaanu leenahay aamiin. Baaraka Allahu laka wabaarak calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo filkhayr.
Aamina, ay warqada ugu dambeysa barnaamijkeena Dhambaale caawa waa hambalyo aroos wacan iyo weliba dhalasho farxad leh. Waxaa diraya dhammaanba madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo halwadeenada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana hambalyo aroos wacan oon lasoo koobi karin marka hore hawada u marayna Khaalid Saacad iyo marwadiisa Isra. Sidoo kalena waxay hambalyo dhalasho farxad leh ay hawada u marinayaan Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo marwadiisa Raxmo Cabdi Cali oo iyaguna weli ku dhashay magaalada Hargeysa, wiilkaasoo loo bixiyey Mukhtaar. Dhammaanba qoyska aroostay waxaanu leenahay noqda kuwii aqalgalkooda kala korma bashbash iyo barwaaqo. Qoyska wiilka u dhashayna waxaa leenahay Mukhtaar yaro soo koro, soo barbaar, noqonkii dalkiisa, diintiisa iyo weliba dadkiisaba anfaca.
Aamiin, aamiin, eebba ha waqalo. Waa tahay.
Markan Aaminay, waxaa lasoo gaadhay guntiya gabagabadii barnaamijkeena Dhambaale caawa.
Waa tahay.
Ducadiiyo dardaarankii ayuunbaa inuga hadhay baan filaya, inkastoo heestii gabagabadana aynaan ka ilaawin marnaba daawadayaasheena.
Waa tahay Warday, waxaan filayaa in ay waraaquhu aada u tiro badnaayeen toddobaadkan oo toddobaadka hore aynu hawada ka maqnayn, waraaqa badan oo isgaadhay aynu habeenkan caawa ama waqtigan aynu barnaamijka ku guda jirna aynu sii daynay. Intii aanu ilduufnay ama waqtigu noo saamixi waayey, haddii Alla hawada la ogolaado wiigaga soo socda ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan idinka oo barnaamijka maxay hayday usoo gudbinaya waraaqaha kala gedisan, hadday tahay meherada, aroosyada iyo weliba dhalashooyinka farxadda leh.
Insha Allah.
Annaguna halka kan aanu idinka tebinayno. Warday intay saroosatay iyo intay ismehersatayba waxaanu leenahay eebba ha ka yeela reerihii lagu nastay, lagu nagaado, wada jira, nabadgala, seeska guriga yagleelay eebba bashbash iyo barwaaqo uu uga dhigo. Waxaanu leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo filkhayr.
Oo filkhayr. Waa ducadii rasuulku uu makaankan oo kale kaga ducayn jiray.
Duco ka qaalisan ma jirto, nabadgelyo naxariisi korkiisa hata makaanada noocan uu kaga ducayn jiray. Duco ka qaalisan oo lamaanays doorta loogu duceyna haba yaraatay ma jirto.
Ma jirto.
Intii awlaad u dhalatana waxaan leenahay awlaad baariya oo dalka iyo diintaba anfacda, waalidkood weysada u qaada, jidka mustaqiimka oo Rabbi ku hanuuniyo Allaha ka yeelo.
Aamiin.
Inta ismaagana Allaha isu fudaydiyo ayaynu leenahay.
Kale intaa laftigooga xidhaneen ducadeedii talow yaa looga tagay, laakiinse innaga ayaa raacinayna. Waxaan leenahay inta niyadda isku haysa Ilaahay amrihiina ha idin fududeeyo.
Qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay midigta ha ka siiyo.
Aamiin.
Dardaaranka barnaamijkana
Dhinacana weliba waxaa gacmaha ka taagaya aamiin kale Xasan iyo Sharmaarke oo iyaga laftigooga ducada aynu ducaynaya aamiin le.
Sharmaarke iyagu barnaamijkaa daawanaysa habeynaya heegana uu ahaa ilaa waqtigii uu barnaamijka soo galay ilamaa iminka uu gabagaba yahay oonu aada ugaga mahad celinayno. Dardaarankii barnaamijka Ayaa Warday hadhay.
ayaa hadhay.
Raaliya ninkii helaa raganimo ku faanay, waarhoy dumarkaa lagu faraadaygo ayaan ragga leenahay.
Inamadiina?
Dumarkana waxaynu leenahay noqda xilli nabadgeliyaad oo loo soo xiiso.
Hablihiina? Allay dhehe way dhan tahay haddii labadaa la noqdo waxba xumaan maayaan bilaana.
Insha Allah Ilaahay ha ka yeelo qoysas bashbash iyo barwaaqo ku yeelo gurigooda.
Waa halwadeenadii caawa barnaamijkaada arkaysaan ku howlanaa dhinaca farsamada, hadday noqoto xulashada heesaha iyo weliba telefoonada iyo weliba kamaradaha iyo sawirka quruxda badan idiin soo gudbinaya.
Mixerka, kamaradaha.
Waxaa ku howlanaa
Waxaa heegan u ahaa Sharmaake Maxamed Faarax, Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baana Rooma, Ugaas Maxamed Cabdiraxmaan Majabir.
Howlwadeenadii iyaguna inugu sugnaa dhinaca satellite-ka iyo localka. Dhinaca satellite-ka waxaa inugu sugnaa Axmed Qorshe, dhinaca localkana Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo weliba Maxamed Shacayb. Dhammaantoodba intii nagala qayb qaadatay barnaamijka dhinaca tabintana waa Amine Xasan Cawaale
iyo weliba Wardaah Axmed Faarax.
Dhammaantoyo waxaan idinkaga teganaa heestii barnaamijka ugu dambeysay.
Aan weliba in aynu xusna ayaa haboon. Maxay hayday Wardaay dadkii dalabka telefoonada usoo geli waayey, dabcan hawada oo xumayd iyo weliba mashquulka oo tiro badnaa, daawadayaasha oo soo garaacayay in badan telefoonada. Waxaanu leenahay ka daalina barnaamijka nagala qayb qaatay. Waa barnaamijkani gacmo furan, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah ayaan idinku soo dhaweynaynaa.
Kusoo dhawaada. Inta waraaqahoogaana waqtigu saamixinaysa inoo ballan qaadan, wiiga dambe ayaynu insha Allah barnaamijka kusoo dari doono haddii Allaha awoodo loo ogolaado.
Haddii Allah uu dala ogolaado.
Markan heestii gabagabada hayda barnaamijkan kaga tegana waa heesta waalku dhageedu yahay Idilkeed Haween iyo codkii fanaanka Najiib Alfa.
Idilkeed haween haddii layidhi meelna looma dhaafin.
Waa mid laga doortay haweenkii.
Waa kuwa dhisa in adduunkan aynu guudkiisa ku noolnahay, Ilaahay ka
Midda kalena qofba midbuu kasii doortay haweenkiiyo dee intaadan arkayna caawa aroos iyo meherba ahayd, ninba midbuu kasii calmaday.
Marka bal heestaas ayaynu daawadayaasheena kaga tegaynaa.
Qof kastoo qurux badan, guri kastoo qurux badan waxaa haysa Waa haween.
cidda ka dambeysa waa haweenka. Ragga laftigooduna.
Ragga laftigooduna mas-uuliyaddii guud bay hayaana. Allaha barakeeyo cimrigoodana, Allaha dheereeyo waalidiinteenna, dhallinyaradeenna iyo weliba cid kasta oo muslimiinaba.
Barnaamijka runtii waa barnaamij farxadeed, ducaduna kama madna kol haddii meesha farxad tahay.
Waa tahay, intaaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kalaa waqtiga waqtigiisa, haddii Allah awoodda la ogolaado, Rabbi isku keen idmo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah.
Dhammaanteeba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Quruxiba aday kugu idishaho, quruxiba aday kugu idishaho, araggaagu waa mid indhaa uro. Quruxiba aday kugu idishaho, quruxiba aday kugu idishaho, araggaagu waa mid indhaa uro. Anigana jacayl aanidlaaninbaa igu bertayo, anigana jacayl aanidlaaninbaa igu bertayo. Idilkooda haween waxa igaga filan adigoo quruun ku ammaanaya. Idilkooda haween waxa igaga filan adigoo quruun ku ammaanaya. Inay yahay miday naftu aragtayo, inay yahay miday naftu aragtayo, ogolaatayo anfacdaa tahay. Inay yahay miday naftu aragtayo, inay yahay miday naftu aragtayo, ogolaatayo anfacdaa tahay. Anigana jacayl anidlaaninbaa igu bertay, anigana jacayl anidlaaninbaa igu bertayo. Idilkooda haween waxa igaga filan adigoo quruun.